Qala alimaam raximah allahu tacala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin, wsala allahu cala muxamadi khaatama annabiyiin wcala jamiici alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay bay u ahaatay subxaanahu wa tacaala dhammaanteed, mahadoo dhanba iyo shukri iyo wanaag oo dhanba lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamiintu waa jamcu caalam bay dhahaan wadaadaha qaarkood. Waa ismu jamciya ma ahe, waa jamac, labadu waa la yidhaahdaa. Uu dagaal badan baa u dhexeeya qolyaha udabada ah. Waana ismun lidawi lcilmi min almalaa'ikati waاthaqalayn, waa magac ku dhaca dadka cilmiga leh ee garashada leh, ama malaa'igta ah ama thaqalaynku insiiyo jinka ah. Wadaadaha qaarkoodna caalamiinta waxay yidhaahdaan waa makhluuqaadkao dhanba, inta wax garanaysa iyo intaan wax garanayninba. Adugu waa faacal oo lama jamciyay dhahan wadaadaha qaarkood faacal ilaa caalam iyo yaasam, labadaa kelima keliya faacal ku yimaada, iyagoona lagu jamciyaa bilwaawi wannuun, yacni jamcu mudakar saalim siiqadiisa asmaada faacal ku timaada sida caalam iyo yaasam oo kale lama jamciyo jamca tadkiir ama jamc mudakar saalim oo kale oo bilwaawi wannuun laguma jamciyo ay dhahaan. Faacil baa suuragal haddii, laakiin faacal mar hadduu ku yimaado ka caalam wayaasam laguma jamciyo ay dhaheen wasanka asaga. Labadan kelima baa la hayaa, caalam iyo yaasam oo ku yimid faacal ayaa waxaa dhacday in la jamciyo siiqatu jamc mudakar saalim lagu jamciyo. Mid saddexaadna ma jiray dhahaan bacdu ludabaa, labadaa wasan waxaan ka ahay. Yaasamku asugu waa ubax, waxaa ubaxa loo yaqaan. Waalcaaqibatu, cidhibta dambena, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday u ahaatay. Aayatiinka wanaagsan ee aakharo iyo adduunyaba waxaa iska leh kuwa Alla ka cabsada. Wa sala allahu, Allaha ammaano ama Allaha u naxariisto, calaa Muxammadin, nabigii la mahadiyey, waa maxmuud buu la macno yahay, khaatama annabiyiin, ambiyada gunaanadkoodii ahaa iyo kii u dambeeyey, wa calaa jamiici alambiyaa, ambiyadoo dhanba salaad salligaa ha gaadho weeye, walmursaliinta la dirayba. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin sheekhu markuu xamdalada marahayay jumla ismiyuu ka cabiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buuhi. Markii salliga nabiga uu gaadhayna wasala allahu calaa Muxamadin buuhi, ficil buu ka dhigay ama jumla ficliyuu ka dhigay. Sidaa muxuu u yeelay? Wadaadda waxay leeyihiin wuxuu tusahayaa in salaada lagu keeno ficil laga dhigo. Wuxuu u jeedaa waa in salligu ama salaadu ay noqoto mutajadida fi kulli laxda wa fi kulli lamxa min Allahi calaa rasuulihi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, meesha aljumla alismiya aysan takarur tajadud aysan iyadu keenaynin. Wadaadda sidaasay dheheen. Wadaaddana waxay leeyihiin wuxuu kala duwahayaa Ilaahaye subxaanahu wa tacaala iyo suubanihii, sida nabigu u diiday khadiibkii khudbaynaya inuu tashriikiyo waman yacsihima uu nabigu qoonsaday. Imaamku wuxuu ka fogaanayaa xataa in laga dareemaa hadalkiisa in tashriik uu ku sameeyey fi siyaqi bayna Allahi wa bayna rasuulihi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Walidaa ayuu xamdaladiina jumla ismiya ka dhigay, salligiina uu ka dhigay jumla ficliya. Wadaadana macnahaas waa tilmaameen, macnaha fiican wey, ma xumo. Ayib, Alimaam Nawawi wuxuu ku qoonsaday Muslim oo ku naqdiyey sharxiisa, raggii intiina haysata kulle waad arkaysaan, wa unkira wa mima yunkaru calaa Muslim buu ihi. Muslim waxaa lagu inkiro lagu qoonsanhayaa in uu ku gaabsaday alsalaatu cala alnabiyi sala allahu caleyh wasalam oo uusan sheegin tasliimtii. Ilaahayna wuxuu yihi salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Nabiga in lagu salliyo oo la salaamo ilaahay ummadda amray. Alimaam Abulxajaaj Muslimna wuxuu sameeyey salli basuu ku gaabsaday, salli basa ayuu ku gaabsaday. Abulxusein, cafwan, Abulxusein wuxuu ku gaabsaday salli basuu ku gaabsaday. Marka wuxuu leeyay imaamku wuxuu ku dhacay karaaho. Muxaqiqiintu iyo ahlucilmigu badankoodna ma qabaan buu yidhi inay la kala reebo salaada iyo salliga ama salaamta iyo salliga in la kala reebo. Laba qaabba adugu in looga jawaab mudan. Midda koobaad waxaa weeye wax daliiloo ku yimid in salaamta iyo salliga ay karaaha tahay in la kala gooyo ama midkood lagu gaabsado, ifraadu asalaati can altasliim aw ifraadu tasliimi can asalaa, inay karaaha tahay daliil sharci ah kuma imanin, laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan.
Karaahiyaduna waa xukm sharci ah, sugiddeedu daliil baa looga baahan yahay ninka muddaciga ee sheeganaya. Alimaamu Nawawi iyo khayrkiina wax daliila ma aysan keenin, bal cagsigeedaa la maray oo muxaqiqiinba waxaa loo tiiriyaa. Muxaqiqiintu nin walba dhan buu u jiitaa. Imaam Nawawi waxaa ka mid ah dhaqankiisa raxmatullaahi tacaala calayhi, ra'yigu asagu rajaxahayo, culummada qaybo ka midana ay maraan, wuxuu ku dhihi wadahaba ilayhi bacdu almuxaqiqiin, asagaa ku jira. Marka muxaqiqiintu nin walbaa ku dhuunta, markaad doonayso inaadan isa sheegin baa la dhex galaa meesha ayada ah. Ayib, waqad dahaba bacdu almucaasiriin wa bacdi ahlicilmi, adaa ku jira ama wadaadda aad jeceshahay baa ku jira. Haddaad wadaaddaha sheegtana waa lagaa qaban, waxaa lihi kana nama maro, kana nama maro, kana kuma jiro, maxaa kaloo haysaa? Saan marka laguu fashilin waxaa weeye alaab baa la humaagaa, korkaana geedka laga waabaa. Almuhim, wadaadka iskale Fadlulmuncim calaa Saxiixi Muslim isagu wuxuu leeyahay muxaqiqiintu waxay ku tageen in aysan karaaha ahayn in salliga goonin loo sheego ama salaada goonin loo sheego ama tasliimta. Taasi waa wejka labaad ee lagaga jawaabo. Waxaa weeye salliga iyo salaada la yidhi israaciya in la kala reebana aan la jeclayn waa markay ka imanayso min alcibaadi waalmu'miniin. Ila muslimiintii baa lala socdo, waxaa la yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima, hada alkhitaab lilmu'miniin. Laakiin salligu iyo salaamtu markay minallaahi ka imanayso ifraadkeeda meel lagu diiday ma hayno, wadaaddaa yidhi. Alimaam Muslim wuxuu ka cabiray wasala allahu calaa Muxammadin, yacni xagga Ilaahay buu aaday. Markay laakiin adugu salaada iyo salligu kaa iman haya marka ayaan la ogayn la kala reebay dheheen. Laakiin markay min Allaahi tahay, Ilahay wax walba u fasaxan, cid xukumi kartana ma jiro. Halkaa wadaaddaa ka wareegay. Almuhim, ta'wiilka horaa wanaagsan. Waxaa kaloo la isweydiiyey wa calaa jamiici alambiyaai waalmursaliin, ambiyada iyo mursaliinta muxuu sheekhu iskugu cadfay? Maxaa yeelay kullu rasuulin waa nebi, kullu rasuulin waa nebi. Ruuxu axadku hadduu rasuul noqdo laabudda inuu nebina yahay, laakiin nabi walba rasuul ma aha. Dhib ma laha la yidhi, waa min baabi cadfi muxuu ahay alkhaasi cala alcaam, qur-aankuna waa ku badan tahay, dhibna male. Ama bacd, intaa kadib, fa inaka yarxamuka allah, mukhaatabku xalaynu soo maray waa kuma? Ibnu Sufyaan ma ah, Abu Isxaaq ma ah, Axmed ibnu Salama Abulfadl Albazaar, wadaadkaas weeye. Durbo hawsha xala baad fakiseen soo maaha, waa isu dambaynaa. Fa inaka adugu yarxamuka allahu, allaha kuu naxariistee. Mar dambe arshadaka allaahu buu odhan doonaa imaamku, ducooyinkiisu way u kala duway. Marka wadaaddaha waxay leeyihiin muxuu raxima iyo arshado u kala duway? Yacni waxbaa la baadhahaya, hadalku laskama tuuro moogta. A'immadu hadalkoodu macnaa ku dheehan, kelimaadkay tooran hayaan iyo qaabkay wax u dhigahayaan macnaa la socda. Wadaaddaha waxay leeyihiin wuxuu u doortay cilmigu waa raxmad, waa naxariis. Saa darteed ninka cilmiga dalbahayay waa in la yidhaahdo fa innaka qulta raximaka allah, lianna waa cilmi, nubuwada yaa raxmad ah. Cabda min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina. Alraxma huna waa maxay? Waa alnubuwa walwaxyi. Marka cilmiguna waa irthu alambiyaa, alculamaau warahtu alambiyaa. Cilmigu maadaama ambiyada iyo rususha laga dhaxalay, nubuwadu iyo risaaladu ay raxmad tahay, ninka doonaya dalbaya marka hadalka loo suubin ama la ammaani ama la baraarujin, waa in siiqatu raxma la isticmaalay leeyihi, saasuuna u doortay. Fa innaka adugu yarxamuka allah, allah kuu naxariistay, bitawfiiqi khaaliqika dakarta. Bitawfiiqidaas marka ma yarxamuka allah inay ku tacalluqaysa mise dakartadaa dambey ku tacalluqaysaa? Waa la kala jiitaa qolyaha sharxaya kitaabka, nimo dhan buu u dhaqaaqa. Allah kuu naxariistay, kugu naxariisto, maxaa lagugu naxariisan? Bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqa inuu ku waafajiyo sida khayrka ah ee wanaagsan buu Rabbi ha kugu naxariistay. Dakarta waxaad sheegtay wey. Haddii kale waxaad dhihi dakarta waxaad sheegtay bitawfiiqi khaaliqika, allihii ku abuuray oo ku waafajiyey waxaad ku sheegtay awgii. Yacnii sheegiddaadu iyo cabiridaadu waa maxay? Waa tawfiiq min Allah. Haddaan Rabbi ku waafajin lahaynna codsigan kaama yimaadeen wey. Codsigan kaa yimid ee ah wax ii caddee oo kitaab urursan oo qiimo badan ii samee, sheegiddaasi waa maxay? Waa tawfiiq min Allah. Ama Ilaahay ha kugu naxariista khayrka inuu ku waafajiyo. Labada ficile, ka hore iyo ka dambaba kaa doonto ku xidh, aday kuu taallaa.
Dakarta waxaad sheegtay annaka adugu hamamta inaad doontay bilfaxsi can tacarufi jumlati alakhbaari alma'huurati can rasuuli illahi fii sunani addiini wa axkaamihi. Taqdiim iyo takhiir baa jumladan ku jira. Muqadimada Muslim xoogo way yar dhib badan taho, ardadu qaarkood waa ka cararaan, way dhib badan tahay, laakiin inta tabarteenna waynu furfuraynaa, ma dhib badno. Dakarta waxaad sheegtay annaka hamamta inaad doontay can tacarufa jumlati alakhbaar. Tacarufada waa dakartadaas mafcuulkeeda weeye. Cantuna inay zaa'ida tahay baa xoog badan. Cantaa zaa'ida way mafcuulka daba taalla. Tacarufkuna waa bimacna almacrifa. Wuxuuna sheekhu u jeedaa, dakarta waxaad sheegtay annaka adugu hamamta inaad doontay can tacarufi ay macrifat jumlati alakhbaar, akhbaarta inaad ogaatood barato duuduubkeeda. Jumladu waa aljamaaca aw aljamiic aw alakthar aw alkulli, inta waa laga cabira. Sheekhu kulli hadda ooma jeedo jumlada, muxuusan ugu jeedin? Asagaa sheegay kitaabku inuu yahay almusnad asaxiixu almukhtasaru. Asagaa sheegay 320 iyo dhowr kun inuu ka soo gaabiyey kitaabku. Kitaabku waa mukhtasar. Axaadiidtii Nebi Maxamed laga wariyo o dhanna sheekhu meesha kuma sheegaya, ee rucub iyo guntin ka mida min akhbaari rasuulillahi buu sheegi doonaa. Annaka adugu dakarta waxaa sheegtay annaka adugu hamamta inaad doontay can tacarufi ay tacarufa jumlati alakhbaar, akhbaarta duuduubkeeda inaad barato, akhbaartii alma'huurati laga soo guuriyey can rasuulillahi, rasuulka ilahi laga soo guuriyey ee ku saabsanayd fii sunani diini, diinka sunnooyinkiisa, waddooyinka diinka hadda loo jeedaa, ama waxyaabaha aan waajibka ahayn istilaaxi dambe ee fiqiga haddii la eego, iyo wa axkaamihi, axkaamta diinka. Waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, maxaa yeelay sunanku waa min alaxkaam, axkaamtuna waa min addiin, ama waa laba mutaraadif ah weeye, waad dhihi kartaa. Maxaad ku doontay marka? Waaye bilfaxsi, ay bilfaxsi waa maxay? Waa baadhid. Bilfaxsigaa dambe hore in gadaal la geeyay ku fiican tahay. Waxaad doontay in aad ogaato axaadiidta Nabi Maxamed laga wariyey ee ku saabsan sunanta diinta iyo axkaamtiisa. Seed ku ogaan haddii inaad ku barato? Bilfaxsi ay bilbaxthi waatanqiibi, baadhid iyo raadin, aw shiddat alab. Faxsigu shidatu alab baa la yidhahda, waxaad aad u raadaysay eed baadhe eed ka samri weydo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa baadhitaanka caadiga, tanqiibka. Markaad doonaysa inaad axaadiidta Nebi Maxamed aad ogaato, haddee waa inaad baadho ood raadiso ood culummada hoos fadhiisato oo ninkii wax kugu dhaama ii sheeg aad tiraado. Bilbaxsi ay bialab ashadiid aw bilbaxthi ashadiid. Waxaa kaloo wamaa shaygii kaana ahaa minha min akhbaari rasuulillahi ku saabsan fi thawaab, axaadiidta ku saabsan thawaabka waalciqaab. Axaadiistu ilan qayb axkaam bay ka hadli, qayb waxay ka hadli xuduud, qayb waxay ka hadli qisas, qayb amhaal, tafsiiraat, qayb waxay ka hadli siyar iyo maghaazi, iyo watarghiibi, jeclaysiin ruuxa muslimka diinka la jeclaysiiyo, aakhire iyo khayr iyo thawaab, iyo watarhiibi, cabsiinta axaadiidta ku saabsan ama bajinta ama goodiga, iyo wagayri dalika, intaa midaan ahaynba oo min sunuufi alashyaai, ashyaada noocyada kale, jamcu sinfin sunuuftu, min sunuufi alashyaai, ashyaada qaybeeda kala duwan ah. Ashyaada kala duwan waa maxay? Hadda waxaan kuu sheegay buu dhowr nooc: sunan uddiin wa axkaamihi, thawaab iyo ciqaab axaadiid ku saabsan, targhiib iyo tarhiib. Axaadiid badan baa dhiman, anwaac kalaa dhiman. Waxaa ka mid a qisaskii, waxaa ka mid a amhaashii, waxaa ka mid a maghaazidii, waxaa ka mid a shamaa'ishii rasuulka sal lay slam baa ka mid a cilmu alaakhira wadunya baa ka mid a. Waxaaso dhan waa maqan yahay. Waxbaan ka booday. Min sunuufi alashyaai bilasaniidi mutacalliqun bitacaruf. Bilasaniid waa mutacalliqun bitacarufi, ficilkii hore, masdarkii hore tacarufka aynu soo sheegnay ayuu ku tacalluqahaya. Ood ku ogaato bilasaniid, asaaniiddii aad ku ogaato, alatii asaaniidoo biha bilakhbaari nuqilat, axaadiidan iyo akhbaartan sanadkii lagu soo guuriy inaad ku barata inaad doontaad ii sheegtay buu. Yacni ma aha xadiid daba go'an oon abtir lahayn oon sanad lahayn ma doonaysa. Waxaad rabtaa in aad axaadiidta Nabi Maxamed ku ogaatood ku barato bisanadi alladii nuqila biha aw bilasaniid alatii nuqilat biha, watadaawalha isu dhidhiibeen ahlulcilmi, culammadu isu dhidhiibeen, fii maa baynahum, inta ayaa ka dhexaysa. Arday baa qaadan, sheekh buu ka qaadan, sheekha sheekh kaleu ka sii qaatay, sheekha sheekh kaleu ka sii qaatay, ilaa suubanaha la gaadhay sala allahu calayh waali wasalam. Yani tadaawul waa altanaqul aw altanaaqul, marka la soxo tanaaqul wey in yani wixii la kala qaato, lakala lisusu dhiiba ama la isweydaarsado.
Fa aradta waxaad doontay arshadaka Allah. Hunaa arshadu cabira baa leey, horena wuxuu soo cabiray alraxma. Ruuxii mar hadduu wax raadinayo inuu hanuuno oo waddada ku toosa soo lama rabo. Markan maadaama uu dalabkii ka soo baxay oo uu soo gudbiyey dalabka ka imaanshihiisa hore raxma min Allaahi buu ahaa. Dalabkii inaad ku hanuuntood meel saxan marto iyo way toosanna waa maxay? Waa rushdi. Labada cibaaro kala duwan. Hada min diqati imaam Muslim Abilxusein. Fa aradta waxaad doontay arshadaka Allahu, allaha kugu hanuuniya meesha u toosan, allah kugu hanuunshay, an tuwaqafa in lagu dul joojiyo oo lagu baro oo lagu tuso calaa jumlatiha axaadiista guudkeed, ama calaa jumlati ay calaa jamaacatiha, qayb rucub raxan axaadiia koox ama akar jumla haaliba mu'allafa la ururiyey, muxsaatun la koobay. Waxaa rabtaa axaadiid kooban oo urursan in lagu dul joojiyo. Anuu waxaa tiri baddaas iyo axaadiistan fara badan iyo ajzaa iyo asaaniid iyo howlahan tabaromhaya in kooban oo weliba abtirkeeda wadata baan sheekhow kaa raba. Wa sa'altanii waxaad kalood i weydiisatay Abulfadlow an ulakhisaha inaan kuu caddeeya laka adiga. Ulakhisaha talkhiisku tabyiin buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa ikhtisaar iyo iijaaz, labada macnaba wuu noqdaa. Wadaadda qaarkood ubayinuha bay kugu fasirayaan, wadaaddana waxay leeyihin ulakhiso waa maxay? Inaan kuu kala miyaha, kuu kala sooco oon kaa reebo axaadiidta aan kugu ficnayn, in yaroo xul ah oo mukhtaara aan kuu dhiibo. Macnaha dambaana ka fiican in tabyiinka la yidhahdo. An ulakhisaha laka adiga inaan kuu soocaan yaad i weydiisatay fi ta'liifi uruurinta, yani markaan alifahayo axaadiistu maxfuudaadkay ka soo dhex saarayo ama kutubtayda aan ka soo xulayo, inaan xadiidba xadiidku ka fiican yahay kuu dooro ayaad i weydiisatay buuri. Ayib, bilaa takraarin yaktur, iyadooysan jirin soo celcelin fara badata. Xadiidka igu soo celcelin baad tiri buuri. Waxaan rabaa xadiidku inaad dariiqa u wanaagsan mar keento, dib dambana igu soo noqonin. Alimaamu Muslim marka isagu wuxuu dareensan yahay sheekhiisa Abu Cabdillaahi Albukhaari ee alifay ee isku dayay axaadiid mukhtaaro oo saxiixa inuu meesha dhigo in baahidii muslimiinta uusan kafaynin. Maxaa yeelay Bukhaari xadiidka waa celceliyaa, 20 maruu xadiidka soo celcelin, wuu kala gogoyn, lianna cinaayatahu waxaa u badnayd fi listinbaati muxuu ahaaye walistikhraaji wa bayaan alaxkaam. Marka taa darteedba waxay ku keentay xadiidku inuu soo celceliyo oo uu googooyo oo uu ikhtisaariyo, marna asagoo mutawala uu keeno. Muslim marka bilaa takraarin yakfurtaas ardayguna waa codsaday, asna waa dareemayaa in weli baahidii ay qaa'imo tahay. Fa ina dalika soo celcelintaasi zacamta waxaad sheegtay mima kii inuu ka mid yahay. Zacmigu hunaa waa maxay? Waa min baabi itlaaqi zacmi cala alqowl almuxaqaq. Qur-aankana way ku timaadaa, axaadiis way ku timaadaa. Zacamo marka qaarkood hadalka la tusan yahay ayaa zacmo laga cabiraa ee la diidan yahay ama beenta inuu yahay ama khaldan yahay aad tilmaamayso. Marar badan wuxuu ku dhacaa zacma bimacnaa dakara wa qaala bay la macno tahay, mitl alqowl almuxaqaq. Faina dalika soo celcelintaasi zacamta waxaad sheegtay mima kii inuu ka mid yahay shaqalowka kaa mashquulinaya camaa lahu qasadta waxaad aad u qasadee doonaysay oo ah min altafahumi fiiha axaadiis inaad fahanta ah. Axaadiis inay soo noqnoqoto oo ay kolba dhan ku timaado waxay kaa mashquulin fahamkii iyo dhuuxidii iyo nuxurka xadiidka inaad la baxdo. Hal mar baa xadiidku meel kuugu iman hayaa, markaasaad indhaha ku mudi, waxa laga qaadan karoo dhan baad mar meel dhigi, waad ka gudbi. Xadiid labaad baad halabsan, asna waa dhuuxi, kadib markaad nuugtaad dhigi ku saddexaad. Idan intaasoo dhacaanaad isku darsanaysa. Laakiin markay kugu soo noqdaan kii hore iyo kii dambe, haddana marshaan soo noqdo, wixo dhan bas kaa ka dhaxyaaci. Marka fahamkii aad doonaysay ayuu kaa mashquulinhayaa takraarku. Iyo walistinbaadi in laga dheehdo minha min alaxaadiid. Istinbaadku waa istikhraaju shayi min ashay, laakiin huna waxaan inagu af Soomaaliga u ron waxaa la in maxaad dhahdaan? Anugu dheehashan u aqaanaa, idinku waxaad dhahdaan idinkii inta Allah. Iyo walistinbaati minha. Waliladii sa'alta akramaka allahu xiina rajactu ila tadaburi wama taulu bihi alxaalu in shaa allahu caaqibat maxmuuda. Waliladii waa khabar muqadama. Wa caaqibatun maxmuuda, cidhib wanaagsan baa u ahaatay liladii sa'alta wey. Muslim iyo adiga waxaa idiin dhexeeya taqriiban 1200 sana idiin dhexaysa. Marka af carabigu xilligaa wax ku qorahayay iyo kan hadda adugu aad fahmayso aad bay u kala fog yihiin. Culimmada hore marka waxaad arkaysaa khabar dhacaya bacda safxa baad ku arkaysaa. Shaafici iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Muslim iyo Waad ku rafaadi aduu wax isdaba taagan oo baabul ajrumiya loo fiiriyey oo midba mid eryahayaad rabtaa, laakiin wadaaddu hawshaas ma khusayso. Luqaduu ku hadlay waa luqo kaa horraysa weeye, dhibsa ma laha. Hadda sadar dhan baa kadib waxaa dhacay mubtadihii baa yimid, bacda sadrin baa mubtadihii maraya. Wa caaqibatun cidhib maxmuudatun la mahadiyo ayaa liladii u ahaatay midkii sa'alta aad weydiisato, oo waa maxay? Axaadiidta inaan kuu soo urursho oon kuu sooco, xaggana aanan soo celcelinin. Cidhib wanaagsan buu lahay buuri. Akramaka Allahu, Allah ku karaameeye, xiina wakhtigii rajactu aan u laabtay ilaa tadabburihi. Hunaa wuxuu ka cabiray dhan wadaaduu akramaka Allah, marna wuxuu soo yidhi arshadaka Allah, marna wuxuu soo yidhi raximaka Allah. Akrama huna wuxuu oga cabiray ruuxu markuu wax bartay faqiihnado yukram. Markaad gaamurto eed fiqiga dhuuxdeed caalim noqoto, dadkao dhan baa ku karaameyn oo ku ixtiraami. Waana min alghaayaati almaxmuuda oo xadiidku iyo fannigu uu leeyahay. Idan waddada hore markuu hayey ee waddada qaaday wuxuu yidhi Allah ku hanuuniyo. Bilowga hore su-aashii codsiga ka yimidna Allah kugu naxariista buuri, ile rabbaa ku waafajiyey. Mar haddaad ujeeddada heshana wuxuu ku yidhi akramaka Allah. Yacni waa saddex ducoo kala duwan, midba munaasabo gooni ay leedahay ba ila tahay, waad fahmaysaan baan u malay. Waliladii sa'alta akramaka Allahu xiina waqtiga rajactu aan u laabtay ilaa tadabburihi, codsigaadii markaan fiiriyey oon qiimeeyey, iyo wamaa shaygii ta'uulu ay u iilan doonto bihi maagaba alxaalu xaaladdu ay ku gabagaban doonto in sha Allahu tacala, markaan fiiriyey, caaqibatun maxmuuda, cidhib iyo aayatiin wanaagsan buu leeyahay buuri. Adigana waa ku anfici doonaa, anigana waxuu itari doonaa. Axaadiidtan urursaday ee abaaxadaha ka buuxday ee kutubta waaweyn ahayd, markaad dib oogu laabato oo taftiish iyo talkhiis iyo tamyiiz aad samayso, in waxaad kala soo baxaysaa xul ah. Muxadiidu yidhahdeen markaad ardayga tahay hore taqmiish baa la sameeyaa, markaad ta'liif u baahtana taftiish baa la sameeyaa. Fii awali alab faqamish wa fii aakhirihi fafatish bay ku leeyihin muxadisiintu. Marka hore wadaadahoo dhan nin walba hoos fadhiiso, wax ka qaado, isku ururi, waxba yuusan ku dhaafin. Waaga dambe marka indhuhu kuu kala dilaacaan eed gaamurtay micidu sooraan ku noqod, wixii aad soo ururisay baa dib ugu noqonaysaa, taftiish baad ku samayn, waad kala hufi, waad kala waxayn. Adugu waa jamci, marka hore jamci samee, marka dambena waa maxay? Tamyiiz iyo talkhiis baad samaynaysaa. Nafsa qadiya buu sheekhu u jeedaa. Muslim marka rixlooyin badan iyo meelo badan buu maray, axaadiis badan buu isu keenay. Hadda maxaa laga codsaday? Axaadiistii badnayd iyo maxfuudaadkaadi waxaan rabnaa in yar oonan ku wareerin inaad iga soo xusho. Markaana way anfacaysaa buu yidhahdana, way ku anfici doontaa. Wa manfacatun dheef buu leeyahay mawjuudatun joogtoo xaadir ah. Wadanantu waxaanan maleeyey xiina sa'altanii markaad i weydiisatay tajashuma dalika, arrintaa isku xambaarideeda. Tajashumku waa altakalluf aw iltizaamu almashaqa, shay dhible inaad isku xambaarto ood fooda geliso. Ayib, wadanantu waxaan maleeyey xiina sa'altanii markaad i weydiisatay takallufa dalika, arrinkaa inaan isku xilsaaroon isku mashaqeeyo, an low cuzima lii, haddii la ii go'aamiyo calayhi dushiisa. An low cuzima lii, qudiya lii, xukima lii, qudira lii, macaani badan baa lagu fasiraa. Ayib, haddii la ii go'aamiyo calayhi cala almatluub oo calaa maa sa'alta, hawshii aad i weydiisatay haddii Rabbi ii qadaroo la ii yasiro oon la imaado, wa qudiya lii tamaamuhu, dhammaystirkiisana la ii xukumoon dhammaystiro, muxuu leeyahay? Manfaco mawjuuduu leeyahay. Laakiin wuu hadalkiisa wuu dambeeyaa oo waa kana asagaa socda. Wadanantu xiina sa'altanii tajashuma dalika an low cuzima lii wa qudiya lii tamaamuhu, isku macno weeye. Waadana cuzima huna bimacnaa araada bay leeyihin, araada weeye. Haddii la ii doono oo Ilaahay ii doono, xaggana ii xukumo, ii dhammaystiro. Kaana waxaan maleeyey buu yihi awalu man yusiibuhu nafcu dalika iyaaya khaasatan. Waxaan maleeyey markaad i weydiisatay inaan isku xambaaron isku dayo kitaab inaan ururiyo mulakhasa, waxaan maleeyey buu kaana inuu noqonayo awalu man yusiibuhu, ruuxa u horeeya oo asiibahayo nafcu dalika. Awalida waa kaana isamkeedu, marka waynu godaynaa. Man yusiibuhu nafcu dheefta shaygaasi ruuxa u horeeya asiibaya iyaaya anigu inahay khaasatan gooni ahaan buuri, anaa dheefta u horaysa ii noqonaysa. Waa min baabi tawaaduc weeye inaad isu muujiso ardayga inaad un wax taraysa keligii, aduguna aad tahay mutafadil cala tilmiid oo tahay ninka gacanta sare leh, ma wanaagsano. Hada min baabi tawaaduc weeye. Imaamku dhulku isdhigahaya wuxuu leeyahay kitaab io alif baa tiri, Waa kuu alifa waana ku caawinhayaa, ma wanaagsan inaad tirado. Waxaa fiican kitaabka waa isku daya, laakiin annagu waxbuu itarhayaa, adna waxbuu ku tari, khayr Allah ku siiya, wax fiican baad ii sheegtay. Marka waxaad iska dhigaysaa gacanta iyo galladaba adiga in lagugu leeyahay. Muslim hadda wuxuu iska dhigay ruuxa u horaysee hawshaa ka faa'iida inuu yahay asaga. Waa min baab muxuu ahaayey karaa'im alakhlaaq washiyam weeye. Qabla hayri min annaas, qabla hayri hayrkay horteed buuhi oo min annaasi dadka ka mid a hayrkay oon dheef aan ka helin baan anigu ka helayaaba. Anaa dheefta u horraysa igu bilaabanba, cid kaleba ma ah. Xataa dheef mushtaraka ah oon dadka la wadaagaya mehe, anayba iga bilaaban buu sheekhu ku yidhi. Liasbaabin arrimo owgood kaiiratin fara badan yatuulu uu dheeranayo bidikriha sheegideedu iyo ka sheekaynteedu alwasfu tilmaanta iyo alwasfu huna ayilkalaam buu u jeedaa. Hadalkaa dheeraan bur hadda haddaan dhaho saasuu aniga dan iigu yahay oo saasuu igu yahay oo saasuu igu yahay, warkiibaa dheeraan horaanna hadalka inaan soo koobaban isku ogeyn. Asbaabta uu Muslim leeyahay nafciga u horreeya anuu iisoo laaban dadka dadkoona helinna anaa dheef ka helaya, wuxuu yidhi asbaab badan weeye. Ilaa ana jumlata dalika, kaa duuduubkiisu waxaa weeye asbaabta markaan soo duuduubo ama nuxurkeeda iyo biyodhaceeda aan ku taabsiiyo, ana dabطa alqaliili min hada alsha'ni wa itqaanahu aysaru cala almar'i min mucaalajati alkaiiri minhu. Haddaad dhihi lahayd waxaan kaa rabaa 20,000 oo xadiid muslima oo saxiixan aad meel ii saarto, culays badan baan kala kulmaaya. Laakiin haddaad tirahdo waxaan kaa rabaa 3000, hawsha waad ii fududaysay. Inaad ii fududaysay tamyiiskii iyo wax kala soociddii waa dheef iyo dan aniga i khusayso ii laabanaysa fii ta'liifi. Ayib, ila ana jumlata dalik ay daabita dalika wey aw muxuu aqsaa maa fiihi aw jaamicahu ana dabta alqaliili shayga yar in la sugo oo min hada ashani min alxadiid weeye, xadiidka loo jeeda cilmi alxadiid, iyo wa itqaanahu in la sugo oo la xaqiijiyo ayaa aysaru fudud cala almar'i ruuxa muslimka ee muxadidka ee xaalimka ah min mucaalajati alkaiiri minhu min cilmi xadiid. In badan inaad daawo daaweyso ood kala shaandhayso ood kala socdo wax yar ayaa kuu dhaama. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhaheen nimaan kow dhaqin kun ma dhaqo. Hal ninkii dhaqan waaye ama neef adhi ah ama sac ka adkaan waaye, 100 neefoo lo ah haddii la siiyo, tiro lo ah haddii lagu wareejiyo ma dhaqi karaa? Neef buu dhaqi waaye. Hal digaag ninka ukunta ka guran waayo oo dhaqaalaysan waaye 100 digaagood ma dhaqi karaa? Yacni waxaa weeye shaygu yar sidiisu waa fudud yahay. Saa darteed culamadu waxay yidhahdeen saaxibu alkitaabi alwaaxidi faxdar min saaxibi alkitaabi alwaaxid. Culamadu waxay dhaheen ninkii hal kitaab qora iska ilaali weliga, wuu ku gafay hadhihi. Hal kitaabluhu waa musiibo, xoolo badan ma laha. Kitaabka marka xaggu ka istaagi, uu dhaldhaalici, dib buu u fiirin, caawu bilaabi, berri buu dhammayn, 10 jeer buu mudaalacaynhaya, 100 goor buu marka xardhi oo khaladka ka saari oo isdira ku samayn oo tahdiib ku samayn oo idan wax kale ma haysto. Marka waxay dhaheen culummadu faxdar min saaxibi alkitaabi alwaaxid. Laakiin ninkii 10 kitaab 100 qoray wuu iloobi, khaladku ku gala kii hore iyo kii dhexe waxoo dhan buu marka ka hafahaya, inta dambuu ku mashquuli. Wa min dalika rag culummada kutubta badan le awhaamtaa ku badan, laakiin ragga ka tegay kitaab aw kitaabayn awhaamtoodu way yar tahay. Ayib, waxa yar sidiisuba marka waa kooban yahay. Walaa siyama si gaar ahaaneed buu i waxaa shayga yar uu fudud yahay sugiddiisu dantuna ay ku jirtaa cinda man laa tamyiiza cindahu min alcawaam buuhi. Cawaamta aan waxba kala sooci karin maxaa u roon? In yar inay koobaan, xifdiyaan, itqaaniyaan, qabtaan, dusha ka maraan baa u roon. Walaa siyama si gaar ahaan ama fiiro gooni waxaa mudan buuhi oo aysar shayga qaliilka uu aysar yahay cinda man laa tamyiiza cindahu min alcawaam, dadka aan waxba kala sooci karin. Laa tamyiiz, saqiimka iyo saxiixa, daciifka iyo haabitka waxay kala sooci. Xadiid Nabi Maxamed baa yidhi uma iskala taagan yihin, ilaa bian yuwaqifahu inuu dul istaajiya mooye calaa tamyiizi kala soocidda hayruhu, axdan asaga ka ahayn. Nin kaloo caalima inuu ku dhakan waa daciif, kanna waa saxiix, kan wuu fayow yahay, kan waa bukaa, inuu ku dhaha mooyeen adoo abeesooyin baad iska qadanaysa. Ka xaatib illeyl, ninka habeen xaaba gurta maskuu qaban oo abeesuu qaadi oo hingarulo gacanta la geli, illa waxaa ma arkay ma ogtahay xaatibuleyl saasaa loo yidhi. Xubnaha bini aadamka xubinkee u geysisan baa la yidhi? Gacanta u geysan baa la yidhi. Xubnaha bini aadamka xubinka u geysan waa gacanta. Qori aka hadda lagugu qabto saan baad dhihi.
Toori haddii lagula soo boodo gacantaad kula boodi, madaxa gelin maysid oo feedhaha u dhigi maysid oo lug taagi maysid. Soo sidaa maaha? Dhagax weyn haddaad soo fakado saa un baad dhihi, hoos haddii lagaaga soo boodo gacantumaad kula boodi. Marka Soomaliya waxay yidhahdeen xubnaha waxa u geyso, gacanta u geyso. Ma geesinimaha mise waxaa weeye waa aaladii difaaca, waa qalabkii uun laisku difaaci lahaa un weeye. Waxay doonaan noqoteeda weydkaas ilaa bian yuwaqifahu cala tamyiizi hayruhu. Faida kaana alamru, arrinku hadduu noqday buu uhi, fii haada ay fii tamyiizi asaxiixi min asaqiimi aw muxuu ahay fii manfacati itqaani alqaliili kamaa wasafna, sidaan soo tilmaannay, falqasdu u qasad minhu min alxadiid ila asaxiixi alqaliili, inta yarafiyo in loo qasto ayaa awlaa mudan ama habboon bihim bilcawaami min isdiyaadi asaqiim, in la kororsado ama la kordhiyo hee mid buka. Caamada maxaa u roon iyo man laa tamyiiza cinda waxaa u roon in yar oo kooban oo saxiixa in loo dhiibo oo laga daayo axaadiid saqiima iyo kuwa saxiixa oo fara badan in lagu sii daayo. Wa inamaa yurja, waxaa un la rajeeyaa buuhi bacdu lmanfaca, dheef barhkeed iyo dan waxaa laga rajeeyaa buuhi fi listiktaari, badsiga la badsado, min hada shani, cilmiga xadiidka la badsado, iyo wa jamci almukararaati, iyo in la urursho axaadiista soo noqnoqoto oo minhu min alxadiidi ka mida, likhaasatin min annaasi, in yaroo dadka ka mid ah hawshaasi ay manfaca ku jirtaa buuri. Wanaag iyo dan waxay ugu jirtaa axaadiista fara badan iyo cilmiga xadiidka in la badiyo riwaayadiisa iyo mukararaadka in la jamciyo dad yar oo ayagu waxaan fahmaya yaqaanana. Markii Nabi Maxamed oo sal ly slam xadiid warinhaya witriga ku saabsan baa nin reemiyo qur-aanka aqoonin baa soo fadhiistay. Nabi allow, xadiidkii haddaa ku celi buri hadda. Marka wuxuu laysa laka walaa liasxaabi, adiga iyo saaxiibadaa idima khusaysay, iska tag baa leeyahy. Salaadaada iyo shantaada waqti ka adkow, geeladana dhaqaale hor iska tag. Hawshan waxay khusaysaa xamalatu kitaab illaah. Xadiidka Abu Daawuud waad garanaysaa. Nabi allow, witirka inta lagu akhrin iyo qur-aankiisi inta la taagnaa hawlaha ku celi buu. Nabi allow, waa nin reemiya, hashiisii buu kari la'yaa, zakadii iyo hawlahaas buu la rabaatan yahay. Nabi wuxuu laysa laka walaa liasxaabik, yani hawlaan ku khusaynin weeye, marka iska daa. Fannigan ragga marka meel saaray bay dan u tahay ama wax u taraysaa xadiidka in loo badiyo. Wa inamaa yurja bacdu almanfaca, manfaco barkeed waxaa un laga rajaynayaa buu ihi fi listiktaari, badsiga gudihiisa la badsado, min hada shaani, cilmi xadiidkii weyahaade, iyo wa jamci almukararaat minhu oo ka mid ah dee xadiidka, likhaasatin min annaas, dad xul ah ama kooban oo yar oo miman duul ka mid a rusiqa lagu irsaaqay fiihi fii cilmi alxadiidi bacda tayaqudi, soo jeed iyo fiidhoonaan iyo fiijignaan ilahay ku irsaaqay. Dad baa fahmo badan oo wixii sugtaba qabanay oo sheekhu iigu dar ku leh, xadiidka ii kordhi. Maalik baa asagu dhaqan wuxuu u lahaa inuu yowmkii hal xadiid yeedhiyo. Hishaam ibni Camaar, sheekhu Albukhaari, oo degdegahayo oo meel fog ka yimid, xagga raba inuu bil gudaheed Maalik waxay o dhanba ku fuuqsado, ayaa u yimid. Markaasuu intii yareyd markuu Maalik yeeriyo, sheekhii buu dhibaa, wuxuu Maalik igu celi. Maaligna wuu adkaa hawshaas, sida boqorradii buu dhaqmi jiray xagga cilmi xadiidka oo nin hawsha ilaaliyo waa. Wuxuu ihi ninkan muxuu degdegahay? Maya, xadiidkii intaa waan xifdiyey, kan waan qabtay, iigu dar. Wuxuu ihi waa ku garaacayaa marda markaad soo celiso. Wuxuu ihi garaac buu, ushi walbana hal xadiid iiga dhig buuri. 15 igu dhufo yowmiyan, 15 xadiidna ii wari. Ulba koorada lagu garaacay maaha hadda, waa xawdkan yarka ah. Marka waagi dambe isfahmeen, wuu u badiyay axaadiis. Markuu dhammaystay axaadiistan buuri aad bisha igaga qaadatay 5 sano, 10 sana lagaga qaadan jiray buuri, anoo dhan baad baabiiso hor iska tag. Dadku isku faham ma aha, dadku isku faham ma aha. Ayib, nin ba adoon meel la gaadhin galla kaa dhigo, muxuu ahay macallinkii camada yaqaanay iyo ardayda ay soo gaadhay. Macallin Allah akbarta ka yaqaana mise camo ilaa saddex jugsi yaqaana dugsi qabtay baa leeyahy. Marka nin iska mukhlis oo markuu dugsigii qabto, ardadii dhowr bilood ba ay ku soo gaadheen camo ee dhammeeyeen, iyo waalidiinta iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi horta wixii xuquuq idinku leeyahay aan ku leeyahay isiiya. Midda kale, ardayda way soo gaadhay, macallinka ayaa raadsaday, buu iska tegey. Yani nin muxuu ahaa way soo gaadhay ba ardaydii, hadda xaggee loo soconaya? Nin waxaan jiri intii yareeda adu aad taqaanid la socotay, reerka ku baadhanaysa, sheekha ku ahaydba, sanad gudihii ku fuuqsanhaya. Marka kaasoo kale waa laga wareegeysaa ama waa la isdhaafiyaa, isuusan kuu facshirin oo kuu ceebay. Oo miman duul ka midoo rusuqa lagu irsaaqay fiihi fii cilmi alxadiidi bacda tayaqudi, soo jeed barhkii, yacni waa nin soo jeedoo fahmo leh oo faahin ah, iyo walmacrifati, Aqoon biasbaabi asbaab alxadiid, xadiidka asbaabtiisa nin yaqaano weeye, wa cilali cilashiisa, cilalka xadiidka iyo fahamkiisa nin ku fiican ayaa ka faa'iida buhi axaadiista fara badan iyo soo celcelinta wax ka faa'iida. Fadalika midkaas Ilaahay fahamka ku irsaaqay, in sha Allahu tacaala yahjumu ama yahjimu, labadaba waa la akhriyaa. Yahjumu wuxuu ku duldhici wey oo dul istaagi. Hujuumku waa almufaaja'a, ayib, aw alcuhuur cala shayi faj'atan. Fadalika midkaa Ilaahay ku irsaaqay fahmiga iyo tayaqudka, yahjimu wuxuu weerari weeye ama yahjimu wuxuu dul istaagaya bimaa uutiya, bisababi maa uutiya, wixii la siiyey sababkii, min dalika tayaqudka laga siiyey ee macrifada laga siiyey, wuxuu ku dullacahayaa cala alfaa'ida. Aduu waxay iskugu xidhan tahay fadalika in sha Allahu tacaala yahjimu cala alfaa'idati, yahjimu aw yahjumu cala alfaa'idati fi listiktaari min jamcihi. Faa'iidada ku jirta badsiga la badsaday xadiidka ururintiisa ayuu dul istaagahaya, durba waa helaya. Muxuu ku helay laakiin? Bisababi maa uutiya min dalik, siinta la siiyey ee wax laga siiye weeye xifdiga iyo macrifada iyo tayaqudka. Maadaama Ilahay ku risaaqay xifdi iyo tayaqud iyo fahm aan la siiyey, si deg dego durba wuxuu ka faa'iidaya helhayaa axaadiistii badnayd, faa'iida ku jirta durba waa helhayaa wey. Fa ama cawaamu nnaasi, dadka caamadooda, aladiina kuwaasoo hum bikhilaafi macaani alkhaas, caamada dadka buu hi, aladiina kuwaasoo hum ayago bikhilaafi macaani alkhaas, khaasada ka duwan xagga fahamka, fiqiga, xifdiga, fiidhoonida, garashada ka duwan, khaasadaasu min ahli tayaqudi ah waalmacrifati, falaa macnaa ay falaa faa'idata, faa'ida oguma jirta lahum lilcawaami fii talabi alkaiiri, axaadiis fara badan in la raadiyo caamadana oguma jirto. Waxay dan ogu jirtaa in kooban in loo dhiibo, wayba ku wareerhayaan. Say kaiir dan ogu jirtaa? Waqad cajazuu, ayagooba ka cajizay can macrifati alqaliil. Soomaaliya waxay tidhahdaa wadaantii tolkeed reerkeeda keentaa reer toleedna keenta. Wadaantii geeleeda waraabisay ee lo'deeda waraabisay ee ayaa ummaddana la caariyeeya oo la tabal caariya oo la ergistaan oo wax u tarta. Laakiin mid reerkeedaba ku fillaan la, cid kale wax u tari mayso. Nin marka qaban waayey inta yarayd meel saari kuna qaybi waaye, axaadiis badan haddii lagu sii daayo uun kusii wareeri, waxba ka faa'idi maayo. Sheekhu wuxuu yihi uma ina in sha Allahu tacaala, uma intaa kadib ina anagu buui in sha Allahu tacaala mubtadi'uuna, waxaanu bilaabaynaa, ay shaaricuun, waxaan guda gelaynaa fii takhriiji maa sa'alta, waxaad ii weydiisatay inaan soo saaraba. Maxaad ii weydiisatay? Axaadiis saxiixa ah oo kooban oo urursan oon mukarar lahayn. Ayib, waa hawl culus. Iyo wa ta'liifi, in la ururiyo calaa shartin weeye, calaa shariitatin. Shariita iyo shardi waa isku mid, midna sharaa'id baa lagu jamciyaa, midna shuruud baa lagu jamciyaa. Shardigu shuruud baa lagu jamciyaa, shariitaduna sharaa'id baa lagu jamciyaa. Wa ta'liifii, inaan ururiyaan gudagalahayba calaa shariitatin, shardi dushii, sawfa adkuruhaa laka, aan kuu sheegi. Shardi baan markaan ururinayaan alifaya kitaabkii saxiixa ah, shardi aan kuu sheegi doonaan ku dul socon buuri, qaacido iyo asal baan meel dhigan, kaasaanan kuu soconaya. Wa huwa shardigu waxaa weeye anna anagu nacmidu, waxaan u qasdaynaa, inaa miya, wahuwa inaa buu idin qoray, annaa baa ka fiican. Anna nacmid, waxaan u qasdaynaabu ilaa jumlati maa usnida, labaduba waa macquul wey. Waxaan u qasdaynaa buu i ilaa jumlati maa usnid, wixii loo tiiriye badankii nabiga loo tiiriyey baan u qasdaynaa buui. Ilaa jumla ee ilaa majmuucaha iska dheh, ilaa majmuucati maa usnida, wixii loo tiiriyey nabiga oo min alakhbaari axaadiia can rasuulilah sal sl, Nabi Maxamed xaggiisana ka sugnaatay ayaan u qasdaynaa. Bimacnaa intaan meel fadhiisto oon fikiraan horta wixii axaadiida urursanayd anigu aan wariyey een leeyahay baan fiirinhayaa buui. Ayadaasaa marka kala soo baxaya wixii markaa shardigii oofin kara. Anaa nacmid ay naqsid ilaa jumlat, ilaa majmuuci maa usnida, wixii laga tiiriyey oo min alakhbaari axaadiia can rasul nabiga xaggiisa laga tiiriyey. Fanaqsimuha, axaadiitii baanu qaybinaynaa calaa alaati aqsaamin, saddex qaybood. Axaadiistii baan saddex ka dhigaynaa buui. Iyo wa alaati tabaqaatin min annaasi, ruwaadana saddex tabaqaan ka dhigay, saddex lood. Ruwaadda axaadiista warina saddex lood baan u kala jebin. Abaqadu min cilmi fii cilmi mustalax markaad maraysaa waad soo marteen bay ila tahay. Waxaa la yidhahdaa waa loodka ardada is soo gaadha, ima min xaythu sini waa laqiyu shuyuukh, waa ragga da ahaanna isku da'dhow, xagga faca iyo da'da isku dhow, wa maca dalika shuyuukhdana inta badan wadaaga. Marka inagu lood baan dhahnaa iyo muxuu ahayey Dabaqada saasaa loo jeeda. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu nin 30 jir yahay, nina uu 60 jir yahay, laakiin mar hadday isku shuyuukh yihiin, adaa intaad waaga hore geel dhaqi jirtay oo lo kula tagtay iyo adoo 30 jir aad cilmigaa bilowday, anagoo 7 jiraan bilaabay. Marka waxaan isla dhegaysanaynaae xadiidkaan isla qaadanaynaa. Mar haddaan isku shuyuukh noqonno, isku dabaqaan dhahay. Haddaan shuyuukhda barhkeed wadaagno, xagga da'na isku dhowna, dabaqa la yska odhan qasamaan, laakiin inaan isla egnaa had iyo goor. Dalabku mar hadduu inaad jamciyo liqaa'u lmashaayikhna aynu simanno ama aan ku kulanno, da'deennu tafaawudka u dhexeeya ictibaar ma laha sidiisuba. Marka waxaad ka eegaysaa fi sinni wa liqaa'i shuyuukh, intaa wixii wadaagaa marka dabaqa la yidhahda. Wa alaai abaqaati min annaasi calaa hayri takraari, anoon soo celcelinaynin buur. Axaadiistuna soo noqnoqon mayso. Waxaan soo noqnoqonaynay marka waxaa weeye waa axaadiista, abaqaadkuna soo noqnoqon maayaan. Aabaqa aluulaa meel baan dhigi xadiidkeedii, dabaqa aaniyaan ku xijin, tii saddexaad baan daba dhigi hadday suuro gasho weeye. Oo hawsha waa laisku hayaa oo Muslim ballankan uu sheegay ma oofiye mise maya, dagaal baa u dhaxeeya qolyaha shuraaxde. Idan mid walba qaabkan ugu talagalay baan u wadi wey, kuma soo noqnoqon maaya. Calaa hayri takraarin, anoonan soo celcelinayba, ilaa an ya'tiya inuu yimaada mooyeen, mawdicun boos inuu yimaado laa yustaqna aan laga deeqtoominin fiihi fi lmawdici can tardaadi xadiiin, xadiid soo celcelintii, fiihi ay ku jirto ziyaadatu macna, macno dheeraada ku jira. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inaan xadiid soo celceliyo. Maxaan u soo celinay? Xadiidka aan soo celiyey waxaa wataa macno dheeraada xagga fiqiga, matni baa ku jira dheeraad ah, waxaa ku jira lafdi dheeraada oo macno leh, ama waxaa ku jira xadiidka horaa mucancan ahaa ama mu'anan buu ahaa, kan dambena waa musarax bisamaaci wataxdiid. Xadiidka hore nin mudalisa ku jiray matalan oo can yidhi, ama wadaad aan mudalisan baabaa can wax ku wariyey. Ninkan dambe sanadkiisa waxaan u soo celiyey, wuxuu yihi xadaanaa wa samictu ama akhbaranaa. Yacni haddaan xadiid soo celceliyo ama sanad aan soo celceliyo, inamaa uciiduhu lifaa'idatin isnaadiya aw fiqhiyatin matniya, saasuu u jeedaa. Macnaha hore marka waan ku xambaaraynaa waa macnihii fiqiga ahaa, fiihi ziyaadatu macnan aw isnaadun yaqacu ilaa janbi isnaad. Ayib, aw ama isnaadun baa takraarkii horuu kusoo hadlay soo maaha, in macno dartii aan wax u soo celiyo ama sanad dartii, faa'iida labaad oo isnaadiya. Aw yakuunu isnaada ama sanad u ahaado yaqacu mid dhaca ilaa janbi isnaadin licilatin, sabab owgi, ay lisababin bay ka dhigan tahay, takuunu ahaanaysa hunaaka ay cinda icaadati alxadiid. Cilada waxay noqon kartaa alsamaacu bitaxdiid bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa iihaam ama ibhaam ku jiray fii ismi raawin oo la caddeeyey fi riwaaya alukhra. Ayib, licilatin ay limacnan wayakuunu hunaaka. Sheekhu wuxuu ku yidhi liana almacna azaa'ida, waa xalay hawshaynu soo maray, macnaha dheeraadka ah fi lxadiidi xadiidka ku jira, macnihii almuxtaaja ilayhi loo baahnaa, yaquumu wuxuu istaagayaa maqaama xadiiin taamin. Macnaha loo baahan yahay bay kuri wuxuu u dhigmaa xadiid dheeraad ah oo madax bannaan, xalaynu soo maray. Ayib, haddii lafdigu takhyiirba galo ama ziyaado ay garto ama nuqsaan ay gasho, sanadkuna kala duwan, waxaan ka soo qaadaynaa hee laba xadiid. Tiibuu ha sheekhu kuu sheegay. Falaa budda waxaa laga maarmaana min icaadati alxadiid, waxaan laga maarmayna wa min icaadati alxadiid, xadidka inaan soo celiyo, alladii xadiidkaasoo fiihi uu ku jira maa wasafna waxaanu soo sheegnayo min aziyaadati ziyaadada, ima alziyaada alisnaadiya aw alfiqiya almatniya. Hadday suuro geli weydo in la soo celiyo xadiidka oo dhammaystiran, aw an yufasala ama in laga sooco dalika almacnaa, macnaha asaga ee qiimaha badan, min jumlat alxadiid ay min kulli xadiid, xadiidka badankii, cala ikhtisaarihi ay maca ikhtisaarihi idaa amkana, hadday suurowdo buuri. Sanad baan soo celinaynaa lifaa'ida, matni baan soo celinaynaa lifaa'ida, waa asagoo dhammaystiran. Haddii kale waxaan isku dayaynaa in xadiidkii dhannaa intaan ka tagno aan ziyaadadii soo goyno ikhtisaaran. Waa hawshuu Bukhaari in badan sameeyo. Ayib, aw an yufasala in la sooco dalika almacnaa, macnaha asaga ah, min jumla alxadiid ay min kulli alxadiid laga sooco, cala ikhtisaarihi maca ikhtisaarihi idaa amkana, hadduu suuro galo. Shardigaasuu xidhay. Marar baysan kuu suuragelaynin inaad macnihii soo socdo ood gooni u geyso, marka waxaad ku qasbanta inaad keento xadiidka oo dhammaystiran kulligii aad soo celiso. Walaakina tafsiilahu, Baani ii dhigan wadaadana walaakin baa u qoran, marka tafsiiluhu baynu dhahaynaa haddii la khafiifiyo. Walaakin hase yeeshee tafsiilahu, tafsiil almacnaa min alxadiidi, rubama waxaa laga yaabaa casura inuu adkaado, uu cuslaado. Rubama walaakin tafsiilahu rubama casura min jumlatihi, min jumlatihi horay gee markaad rabto in iskugu kaa hagaagto. Walaakin tafsiilahu min jumlatihi rubama casura wey, in laga soo soco xadiidku guud laga soo gooyo intii yarayd inay cuslaataa laga yaaba. Fa icaadatu soo celintiisa bihaati sidiisi lagu soo celiyo idaa daaqa daalika, hawshaa markay adkaato cidhiidhyanto ayaa aslamu fayoobi badan. Ayib, mar hadday suuro geli weydo inaan intii soo socono, maxaa suuban oo nabadgelyo badan? Xadiidka oo dhanba in sidiisii loo keeno. Fa ama maa wajadnaa, wixii aanu hella buddan ka maaran min icaadatihi, soo celintiisa aan ka maarmi karro, bijumlati, gebi ahaantii inaanu soo celin aan ka maarmi karro, min hayri xaajatin, baahi la'aan, mina annaga naga timid, ilayhi ila alxadiidi, falaa natawallaa ficlahu in sha allahu tacaala. Wixii aan ka maarmi karro soo celintiisii marnaba soo celi maynaba. Wixii laakiin aan ku qasbanaano inaan soo celinno, laba mid baan yeelaynaa. Haddaan ka sooci karro, faa'iidaan u baahanayn gooni u bixin karro, ikhtisaar baan samayno, gooni baan u soo goyn, iyadoo yar baan kuu keenaya. Haddii tafsiilkii uu adkaadana, bijumlatii baan keenaya, kulligii baan kugu soo celinaya. Warka waad fahanteen qaabku Muslim u socdo. Fa ama alqismu alawal, axaadiis muxuu ku soo yidhi? Waxaan u qaybin doonnaa buu ku yidhi saddex qaybood, saddex qaybood. Fa ama alqismu alawal, qismiga u horreeya axaadiista ah, fa ina anagu natawakhaa, waxaanu ku dadaali, nataxaraa bay ka dhigantay ama naqsiduna waa lagu fasiraa. Waxaanu ku dadaali buu uhi an nuqadima, inaanu hormarino, alakhbaar alatii hiya aslama min alcuyuub min hayriha. Akhbaarta markaanu ka hadlayna buu i oon xadiidka alifahayo, waxaan ku dadaalaya inaan hormariyo oon baabka iyo kitaabka aan ku bilaabo axaadiista u fayoobay badan. Alakhbaar alatii hiya aslamu min alcuyuubi, ceebaha, ceebta ama ceeb isnaadiya ha noqoto ama ceeb matniya ha noqoto, min hayriha, heyrkeed ka fayoobay badan wey, axaadiista u fayoobay badan. Wa anqa, una nadiifsan baan ku bilaabahayaa buuri. Min an yakuuna naaqiluha, mintaa waa tacliiliya leeyihin wadaadaha qaarkood, Nawawi iyo heyrkiiba, waana runtoodu wey. Yacni axaadiidtaasi maxay u noqotay aslam wa anqa? Min ajli an yakuuna naaqiluha wey. Minta tacliiliaan ka dhigaynaa. Waxay u noqotay axaadiidta u noqotay saxiixa aslam wa anqa min hayriha min ajli an yakuuna, inay ahaato, inay noqdaan matalan naaqiluuha, kuwii soo guuriyay axaadiista ee ruwaadda ahaa, ahla istiqaamatin fi lxadiid, dadka soo wariya ee xadiidkan warinaya ee sanadka ku jira yaa waxay yihiin niman toosan xadiidka xaggiisa, min xaytu alcadaala waalcifa waaldabti waalmuru'a, dhan walba waa niman xay ayaguna dhammaystiran weeye. Iyo wa itqaanin, sugid, limaa naqaluu, waxay soo guriyeen niman suga weeye. Lam yuujad fii riwaayatihim, lama helin weli, wuxuu ahlu istiqaamihu sii fasirhayaa. Lam yuujad, aan la helin, fii riwaayatihim ay fii xadiiثihim ikhtilaafun shadiid, ismaandhaaf ay ruwaadda khilaafaan lama helin buuri. Ikhtilaaf shadiida, ikhtilaafka tafiifka ama yasiirka inuusan dhib lahayn bu imaam kuu sheegahaya. Alikhtilaaf alyasiir yuujad cinda kuli almuxadisiin, ama alikhtilaaf ashadiid huwa aladii yaqdaxu fi sixati alxadiid. Walaa takhliiطin faaxishin, iyo gabidhac foolxunna aan lahayn. Takhliidku waa inaad wax isku khalado, akhtaadii kii saxanaa iyo kii aan saxanayn, kii fayooba kaan fayooba, waxoo dhan baad isxamaarsiinaysaa. Fahamkaada iyo xifdigaadaa fiican. Oo ninkii maanta kula hadlayu ahaa Cabdulaahi bu ahaa, ma ahayn Xasan bu ahaa, Xasan ma ukaadi, Geedi buu ahaa, Jaamac buu ahaa, waad wareersan tahay, yani fahamkaadii baa eber ah. Marka kolba nin baa dusha ka fuuli. War xadiidka aad warinaysa ma can Sufyaan can fulaan can fulaan baa mise waa ii kaadiya aan ku noqday can fulaan caag ku dhufo, kuwa meel baad madax u saaraysaa. Nin wareeray warkiisa ma ade takhliid faaxish. Amaa khata'a fii mara aw maratayn axad ka magan ka badbaadi kara ma jiraan. Ninkii Yaxya Maciin wuxuu ninkii yidhahda anugu laa akhta'u fii xadiiin fainama huwa majnuun. Ninka yidhahdaba anugu xadiid ku gafi maayo, mana sakatinhayo oo ma seereeyo, beenaalo weeye buuri, waa nin waalan warkii buuri. Bini aadamku waa gafaan, laakiin gafkaa kala yar. Ayib, kamaa qad cuhira, sida la dul joogsaday buu fiihi fi takhliidi walikhtilaaf.
Kamaa qad cuhira fiihi, fiihda waxay u celinaysaa waa ikhtilaafka shadiidka iyo takhliidka buu u jeedaa. Kamaa qad cuhira, kama utulica bay ka dhigan tahay, sida loo dul joogsaday buu fiihi fi alikhtilaafi ashadiid wاtakhliid alfaaxish calaa xadiidi kaiiri min almuxadisiin. Xadiid baad qadaranaysaa macnuhu suu kuugu tooso meesha ayada ah. Ikhtilaaf faaxisha iyo ikhtilaaf shadiida ayaa waxaa lagu arkay weeye calaa xadiidi kaiirin min almuxadisiin, muxadisiin fara badan xadiiskooda baa lagu arkay. Wa baana, waana caddaaday, daalika ikhtilaafkaas shadiidka iyo ikhtilaafka faaxishka fii xadiiin buu ka muuqday. Kuwaasi ma fiicne, waanu gaari doonaa warkoodee. Nimanka intaa ka nabadgalay ee ahlu cadaalaha ee dabdiga iyo itqaanka u saaxiibka ah ee ka badbaaday ceebihii khayrkood lagu arkay ayaan ku bilaabayaa axaadiistoodii buu sheekhu ku yidhi. Warkaa war cad wey. Faidaa naxnu taqasayna, markaanu daba dhammayna bui, faidaa goorti naxnu anagu taqasayna ay akmalna wa atmamna. Altaqasi wa alityaanu bishayi bikamaalihi baa la yihahdaa. Shayga in la raad qaado, xiidka u dambeeyana la gaaro, taqasi waa la yihahdaa. Waa in meesha loo saaray kuleeyihiin hawl baa dhacday qadiyadan, waa in lajna litaqasi alxaqaa'iq bay ku dhihi qolyaha hadda mucaasiriinta. Maxay u jeedaan? Waa lajno iyo koox dabagasha arrinka wuxuu yahay, xiidkiisa qaada, meesha u dambaysa go'aanna ka gaadha, xiid salka soo taabata, gunta tagta. Sheekhu muxuu yihi markaan xufaadda noocaasi ruwaadda xadiidkooda aan dabagaloon dhammeeyo oo wax ii dhiman aan waayo, yaa waxaan u bilaabahayaa kooxdii labaad ee ku xigtay xagga darajada. Haddii adoo dugsihayo lagu yidhahda ardadaada ninka u fiicanee xifdi ahaan iyo qur-aanka soo saar, intaad isxusho oo baad ninka u fiican keenaysaa, waxaa lagu dhihi yaa xiga? Nin asaga lamid haddaad weydo maxaad samayn? Mid asaga loodka ku xigay baad keenaysaa. Mid saddexaad keen bale, saddex wiilba waxaa lagaa rabaa nin walba nin kale balag yahay. Idan saddex isku midaad keento, waxaa leeyahay waxaan rabnaa hal ninoo xul ah. Idan lood waad ratibaysaa, ninba ninku ka sarreeya, haadbahaad kici weeye, haadbahaad kici. Marka waxaa weeye saasaan Muslim ku wada hayaa buuri. Markaan raggaasi maqaawiirteed daracaadka aan meel dhiga buuri oon dhammeeyo, ayaa waxaan bilaabahaya allow sahalka warkoodii baan bilaabayaa. Fa idaa naxnu taqasayna, markaanu dabagaloon dhammayna buuhi, akhbaara hada sinfi, axaadiista nooca hore eenu soo sheegnay oo min annaasi dadka ka mid a min aruwaati bu ujeedaa, atbacnaha waxaanu raacinaa axaadiistaas akhbaaran, axaadiid kalaan raacin buui, yaqacu uu dhacaya fii asaaniiddi abtirkeeda, waxaa dhacahaya oo gelahaya bacdu man laysa bilmawsuufi bilxifdi walitqaan. Axaadiidta markaan dhammeeyo waxaan daba dhigay buui axaadiid iyadona saxiixa ah, laakiin ragga warinhaya ayaan la awood ahayn raggii hore ee axaadiista hore wariyay. Saas u jeeda imaamku. Bacdu man baa dhici laysa ahna bilmawsuuf mid lagu tilmaamay bilxifdi, xifdi iyo walitqaani sugid, kan sinfi lmuqadami qablahum, sida sinfiga ayaga lagu hormariyey oo kale aan ahayn. Calaa annahum ay wamaca dalika wey, wamaca dalika, calaa annahum wamaca dalika, iyagoo sidaa ay tahay hawshu ragga hore aysan gaari karin weeye. Wain kaanuu haba ahaadeen fii ma wasafnaa wixii aan tilmaano itqaankii xifdiga awey, wain kaanuu haba ahaadeen nimankaas fii ma wasafnaa wixii aanu soo tilmaanno xifdiga itqaan ah duunahum duuna alawaliin haba noqdeeni, fa ina isma asatri aw asitri, asturaanta magaceeda iyo wasidqu runsheegidda iyo wa tacaati alcilmi cilmi barashada ayaa yashmalhum kulminhaya bu ayaga iyo raggii ka fiicnaaba. Kooxdan labaad ee xoogow allow sahalka iyo kooxdii hore waxay wadaagaan qaasim mushtarak ah oo ah inay yihiin dalabatulcilm oo yihiin ahlu sidqin, ay asturan yihiin xagga cadaaladda oon xumaan lagu ogeyn. Laakiin nimanka horaa dheer xifdiyo itqaan. Nimanka waxaa weeye ayagu wax dhaafa ma jiro, sakan mahayaan, sakatin mahayaan, khaldami mahayaan, waxooda meel bay dhigahayaan. Nimanka waa niman cuduula xagga diinta, waa niman run sheega xagga xadiidka, laakiin xifdiga dabdiga lagu kala taga wey. Leannu ninka diintiisa la duro la xujisma xadiidkiisu isagu cadaaladda mar haddii lagaa galo laa ictibaara bikalaamika. Kuwa dambe waa maxay? Halkan marka la maraya aad baa laiskugu khilaafay. Alimaam Ibnu Casaakir, Xaakim, Bayhaqi, jamaaca min almuxadisiin alkibaar waxay leeyihiin Muslim wuxuu qorshaysnaa inuu saddex kitaab alifo: kitaab saxiixa jumlatan wa tafsiilan Oo ruwaadda axaadiistaa warinaysa kulligood ay yihiin ahlu xifdin wa itqaanin bidarajati alaclaa aw alculya, darajada u sarraysana ku sugan. Kadib wuxuu rabay inuu alifo kitaab ka hadlaya alaxaadiis alxisaan, axaadiista xasanada ay wariyaan saduuqiinta, saduuqun laa ba'sa bihi yuxasanu xadiiuhu, raggaasuu haddana inuu gooni u ururiyo. Kadib wuxuu rabay haddana inuu ururiyo axaadiis, kitaab ay ku sugan yihiin axaadiis ragga la daciifiyo. Saddexdaa qorshuu watay bay dheheen. Markuu dhammeeyey saxiixii qaybta koobaad ayuu dhintay dheheen, geeridii baa boobtay, wuu laqmaday. Wadaadda halkaasay mareen. Wadaaddana waxay leeyihiin ra'yigaa sax ma aha, rag badan baa maray, waana dhankan loo badanya, laakiin waa khata. Sida saxdaa waxaa weeye, rag yarna ay tilmaameen, Muslim wuxuu ka hadlahayo ee darajaadka u qaybinaya waa saxiixiisa, usuushii iyo shawaahidii mutaabacaadkii buu saddex kuu qaybinayaa. Xadiid baa uu dhigahayaa, xadiidkaasi sanadka u qiimo badan u xoog badan buu hormarinhayaa. Haddana wuxuu ku xijinhayaa sanadka soo raaceen markaa saduuqiinta iyo mastuuriintu ay wariyaan iyo cuduushu wariyaan, laakiin aan xisi xifdiga badnayn. Labadaasuu ku day. Haddii uu helo nin yudacafu xadiiuhu laakiin yuctabaru fi shawaahidi walmutaabacaatna, darajo saddexaad buu ka dhigaya, darajo saddexaad ayuu ka dhigi. Laakiin ninkaasi xadiidkiisu wuxuu ku saabsan waa mutaabicun ama waa shaahid lixadiid alawal. Marka darajada la firiya xadiidku kulligii waa saxiix, laakiin bixasabi ruwaad saddex darajuu noqday. Ruwaadda markaynu fiirino, alطabaqa alculya, alطabaqa althaaniya, alطabaqa althaalitha. Xadiidku waa waaxidu min xaythu asixa, waana ilaa thalaathati anwaacin min xaythu aruwaad. Macnahaasaa saxan ee ma aha imaamku inuu kitaabna dhammaystiray labana uu ka dhinta, hawshu ma aha. Ayib, ragga saduuqiinta ah ee dabaqada labaad uu dhigi doono wuxuu ku miaalay ka Cataa ibni Saa'ib Athaqafi wa Yaziid ibna Abi Ziyaad Alqurashi wa Leyth ibna Abi Sulaym Alqurashi wa atraabihim iyo ashbaahihim wey ragga lamidka ah. Raggaasi wuxuu yidhi xujaysan mahayo, bimacnaa ku bilaabi mahayo baab iyo xadiid asalka muctamadkana ka dhigi maayo. Waxay ku imanhayaan dabaqa thaaniya, geedan weeye, ama waa dhabarjabin ama waa maxay, waa ciidanka kaydka ah, muxuu aha aljunuud alixtiyaaiyiin ama muxuu ahaa aljeish alixtiyaati. Soo lama yaqaan warka asaga. Inagu maxaynu dhihi jira Soomaaliya ma ka nahay ciidanka kaydkaa la yihahdaa. Sheekh Xasan Susaan ma ahayn howlahaas, anugu waa damaba soo gaadhine. Xaaladdu markay cuslaato ciidamada loo yeedha, marka hore iska shaqaysteen meelaha iska jooga ee markay ishu dhigto raggii hore wax ku filaan waayaan loo yeedho aljeish alixtiyaai wey. Marka waa jundi ixtiyaai ah. Almihii markuu imaamku leeyahay markaan dabaqada dhammaystiro culus ayaa waxaan u keenahayaa inay wuxuun taageeraan, wax xoojiyaan, ee ma aha in ayagu xujo yihiin la xujaysanayo biinfiraadihim. Oo ka mid a min xumaali aathaari, aathaarta nimanka xambaara, wa nuqaali alakhbaari, axaadiistana qaada. Waa isku mid, xumaal iyo nuqaal isku macno un wey. Fahum ayagu raggan dhowrkii Cataa ibnu Saa'ib iyo Yaziid ibn Ziyaad Alqurashi iyo Leyth ibn Sulaym Alqurashi iyo wain kaanuu haba ahaadeen bimaa wasafna, haba ahaadeen buu ku tilmaamay bimaa wasafna, waxaynu soo tilmaanno min alcilmi aqoon ah iyo wasitri asturaan ah aw isatri cinda ahli ilcilmi macruufiin ha noqdeen kuwa lagu yaqaane. Fahayruhum laakiin hayrkoodu min aqraanihim aqraantooda ah miman cindahum ma dakarna min alitqaani walistiqaamati fi riwaayati yafduluunahum fi alxaali walmartabati lianna hada cinda ahli alcilmi darajat rafiicat wa khaslat saniya. Macna muhiim jiddan wey. Wuxuu nimankan Cataa iyo kooxdiisu haba ahaadeen buu niman ku tilmaaman cinda ahlilcilmi lagu yaqaano sidqi iyo cilmi iyo aqoon, laakiin fakhayruhum ayaga hayrkood oo min aqraami ragga facooda ah, ila Cataa ibnu Saa'ib hadda waa dabaqu taabiciin buu dhacaa ama atbaaci taabiciin, ragga ayaga ku-ayniga ah ee ku darajada ee kuloodka ah marka loo fiiriyo rag ka qiimo badan baa jira wey, oo miman duulu cindahum agtooda uu yahay maa dakarnaa waxaan soo sheegno min alitqaani sugid xadiidka la suga ah, walistiqaamati fi riwaaya iyo toosnaan lagu toosnaada xadiidka lagu toosnaada ah, yafduluunahum waa ka fadli badan yihiin kuwii horeynu soo sheegnay ee Cata iyo saaxiibadii baa laga fadli badan yahay. Xagee lagaga fadli badan yahay? Fi lxaali xagga cadaaladda iyo cifada, waalmartabati xagga xifdiga iyo itqaanka. Inaad cagsidana waad heli kartaa.
Inaad cagsidan wahayd, laakiin xaal haddii la qadaro waa alxaala addiiniya, alxaala addiiniya weeye oo xagga cadaaladda iyo cifada ah. Martabaha dilwadan waa xagga xifdiga iyo itqaanka inta badan. Lianna hada midkan oo itqaanka istiqaamada ah cinda ahli alcilmi bilxadiid buu u jeedaayay darajatun waa rutbo rafiicatun sarraysa wa khaslatun calaamad weeye saniyatun sharaf leh. Yacni itqaan iyo xifdi inaad ku darsato waxaa weeyaan waa daraja rafiica maa bacda daraja. Alaa taraa miyaadan u jeedin buuhi annaka adigu idaa waasanta markaad isku maqaabalayso isbarbar dhigto, idaa waasanta markaad barbar dhigto weeye haaulaai athalaata, saddexdaynu soo marray, Cataa, Yaziid, nin kale kumuu ahaa Leyth ibn Abi Sulaym, aladiina samaynaahum aynu soo magac dhownay, Cataa'an ama Caطaa'un waad dhihi karta, wayaziidu waleytantaa dambaana kaa diiday hadda isagu sheekhu qaba, Cataa'an wayaziida waleytan, saddexdaasi aan soo magacaawna haddaad barbar dhigtood ku fiiriso bimansuur ibn almuctamir wa Sulaymaan Alacmash wa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi, saddexdan iyo saddexdan isku fiiri, waa isku aqraan, waa isku tabaqo, waa rag isku ayni ah, isku lood ah. Ragna waa jibaalulxifdi oo darajada u koraysay saaran yihiin, dabaqa toddobaad bay joogaan, nimana dabaqa afraad iyo shanaad bay joogahay, basementiga weli maysan gaadhin, basementiga hoose iyo dacda niman baa jiifa. Idan laakiin wuxuu yihi raggu waa isku fac, waa isku ayni, laakiin ma gaadhaan raggan soo socdee saddexdee Mansuur iyo Sulaymaan iyo Ismaaciil. Markaad u barbardhagtay buu annaka idaa waasanta haulaai ahalaath bimansuur fii itqaani alxadiid, xaggeen ku simaynaa? Waxaa shardi ah dadka marka la isku miisaamahayo culummada marka yani Muslim waa daqiiq fi hada albaab. Limaada? Cali Madini baa lagu yidhi Sufyaan Athawri iyo Saciid Musayib keebaa aqoon badan baa la yidhi, ayuhuma aclam, Sufyaan Athawri wa Saciid Musayab? Wuxuu yihi ardayga waad khaldan tahay, ina arajula laa yuqaaranu ila biaqraanihi wa ahlihi. Ruuxa markaad qiimaynayso waxaa lagu qiimeeyaa loodkiisii iyo dadku kufaca ahaa baa lagu qiimeeyaa. Haddaad wadaad hadda xoogu wax buubsaday oo axaadiista buubsaday oo usuulka akhristay oo fiqiga akhristay oo indha caddaynhaya, wadaadaheenna hore qaybo ka mida aad ku fiirso tiraahdo Sheekh hebel muxuu ahaa, xooguhu Baajuuriga iyo Bujayri maca Alkhatiib iyo Minhaaj oo yar buubsada iyo Riyaad Saalixiin may muxuu yaqaanay, muxuu ahaa Sheekh hebel baad miyaad taqaana Sheekh hebel, miyaad taqaana ninka hadda jooga ka war xaalkiisa? Waad khaldan tahay. Maxaa yeele wadaadka Bujayri maca Alkhatiib, Bujayri maca Alkhatiib iyo Bakriga iyo Buqyaha waagay maraajic ahaayeen, raggii loodkaa joogay xilligaa isku qiime oo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel keeba aqoon badan dheh. Laakiin xilligii adduunku furfurmay oo futuuxaad la helay oo kitaabka lagu daabaco maanta ee caalam alcarabi aad khilaal usbuuc ku helayso, ama aabad dhiil meeshan oo wax laga soo dejista aad ka soo dejisa, yani waxba ragga ha ku qiimaynin, dhiisha waad fahanteen bay la tahay. Almuhim yani ninku waxaa lagu qiimeeyaa biaqraanihi wa biahli zamaanihi. Markaasuu wuxu uhi Sufyaan Athawri wa aclamu nnaasi fi zamaanihi kama ana Saciidan wa aclamu nnaasi fii waqtihi. Laba kala baab wey, isku baab ma aha. Ayib, Muslim markasuusan khata'a u gelin wuxuu isku keenay lix nin buu isku keenay, saddex allow sahala iyo niman libaaxye ah, laakiin waa isku tabaqa, waa isku ayni, waa muqaaraneeyey fii itqaani alxadiid, xadiidka sugidiisa, walistiqaamati toosnaanta fiihi fi lxadiid lagu toosnaado. Wajadtahum waxaad helaysaa raggaa lixda ah ama saddexda hore mubaayiniina inay ka duwan yihiin lahum lihalaaثati muxuu ahaay alaakhariin, laa yudaanuun xaggana aan u dhowaanayn, uma dhowaan karaan inay la simaan iska daaya, xataa agtooda sagarhkooda ma mari karaan buu kuri. Laa shaka cinda ahli ilcilmi bilxadiidi fi dalika buuri hawshaa, laakiin inayn saddexda hore saddexda dambe aysan gaadhi karin ama saddexdan dambe saddex hore ay ka qiimo badan yihiin shaki ma laha buri cinda ahli ilcilmi bilxadiid. Laakiin caamaygu lix wadaad oo qiimo badan wada dub waaweyn bay u yihiin, soo saa ma aha? Ayib, laa shaka shaki ma laha buri cinda ahli ilcilmi, ay cinda ahli ilcilmi bilxadiidi fii dalika, arrinka asaga saddexda hore inayn ragga dambe aysan ku la mid ahayn. Limaada? Saa maxay u noqotay? Xukumkuna muxuu ku dhisan yahay? Ma Ilaahay baa sheegay mise xadiid baa ku yimid? Wuxuu ihi liladii istafaada cindahum. Waxaana culummadu lixdaa nin agtooda aysan u sinnayn liladii min ajli aladii kii awgii istafaada caan baxay ee baahay cindahum cinda alculamaa'i oo ah min sixati xifdi Mansuur walacmash wa Ismaaciil.
Mansuur iyo Acmash iyo Ismaaciil xifdigoodaa caan baxay. Acmash hadda waa ruuxa indha biyoolaha ay indhaha biyaha ka yimaadaan ama indha habeennimada qabee habeenku gobolka maku dhacba aan arkin baa la yidhahdaa. Magacaas wuu dhibsan jiray imaamku, laakiin waa lawadi, waa masala ijmaaciya. Raawigu magacuu ku caanbaxay asagoo haba dhibsadee waa la wadahaya. Acmash iyo Acraj iyo Axwal baa lagugu hay, Sulaymaan Alaxwal, Ismaaciil bni Culaya baa lagugu hay. Maanta Acmash taasaa lagugu daba wadahaya. Maxaa yeele waad ku caanbaxday. Tacriif weeye iyo tilmaamide, ma aha tacyiir iyo tacyiib iyo muxuu ahay qadxi ma aha. Lilmaslaxana loo yeelay iyo xaajada sharcigaa loo yeelay. Saas darteed marka dhib ma laha. Magaca haddaad ku caanbaxdo lagugu barto, waxba dadka ha ku dhibin. Alimaam Nawawi baa waagi hore wuxuu dhibsan jiray Muxyidiin, laa ajcalu fii xillin man laqabanii bimuxyidiin buu odhan jiray, lianna waa taskiya iyo waxaa weeyaan falaa tuzakuu anfusakum aclamu yattaqa buu ka baqay. Waagi dambe wuxuu ogaada magacu inuu caan baxay oo dad badan oo muslimiin farahu ka qaday waagi dambe, lianna inaad dadkii xaraj iyo ismi ku riddo iyo inaad adigu iska dulqaadato wax u dhexeeya ma jiro. Ismaaciil ibn Ibraahim ibni Culaya yaa Dahabi wuxuu u tarjumaysay fi siyar, markuu aad u ammaanay cilmigiisa xifdigiisa ka sheekeeyey, yaa wuxuu keenay inuu diidi jiray in la yidhaahdo Ibnu Culaya. Culaya waa ayeydii, jaddatuhu wey. Marka Ibnu Culaya, war aabbahay baa joogay, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam ma ay dhahdaan buuri. Haddii lagu yidhahda Cabdullaahigii ina Xaliimo ahaa, ninka Soomaaliga shalay bay ka noqon. Xasankii ina Saynab ahaa, soo rag meesha isku layn maayo. Ninkii imaamka marka ayidii baa loogu abtiriyaa. Marka waagii hore wuu la dagaalami jiray, wuu diidi jiray. Dahabi wuxuu idhi wa hada yadullu calaa suu'i tabcihi buuhi, inuu khuluqiisu iyo dabeecadiisu qallafsanayd bay kutusaysaa buui. Maxaa yeele haddii magacii caan noqday oo ummadda uu ku baahay, intashara fi nnaas, falyaxtamil, ha iska dulqaato, ha sabro. Ayib, dhalinyarada qaarkood baa magac intuu u caanbaxo iyo waagi dambe ku dagaalamahayaan, layma dhihi karo aakhiraan haystaa ruuxiisa iilkan u taaganaya buu leeyahay. War hawsha waa adkaanaysaaye, hawshaasi way dhib badan tahay, dadka laga daayo wey. Iyo wa itqaanihim sugidooda lixadiisihim ay sugahayaan, wa annahum culummadu lam yacrifuu ma aysan garanin, ma aysan helin mila dalika xifdigaas itqaankaas ma aysan ka helin min Cataa wa Yaziid wa Leytin. Idan taasaa keenta wey. Mansuur iyo Acmash iyo Ismaaciil waxaa lagu hayaa xifdi itqaan baa caan baxoo lagu yaqaanaa. Wadaadahana wadaadda xifdigoosu tabar badan baa lagu yaqaanaa. Wuxuu yidhi lix haddaan ku siiyey, lix kalena aan keeno, rag kalena aan kutusa buuri. Wa fii mili majra haaulaa, wa fii mili majra haaulaa, kuwa waddadooda waxaa marahaya lixdaa hore eenu soo sheegnay, waddadooda waxaa marahaya oo waddadooda ku taagan, saana xukunku u noqon idaa waasanta markaad isku miisaanto bayna alaqraani, ragga aqraanta ah iyo ragga isku faca, isku dhigma ama isku loodka. Aqraan hadda saasaa looga jeeda. Aqraantu ma aha inaan isku dhiganno xagga cilmiga iyo aqoonta. Mar waxaa lagu idlaaqa aqraan, hebel hebel waa aqraan, bimacnaa waa isku awood, waa isku aqoon, waa lagu idlaaqa, waana naadir. Laakiin aqraan haddii la idlaaqo waa dadka isku loodka, isku faca ah, wa in kaanuu fi lxifdi mutafaawitiin. Kabni Cawn wa Ayuub Asakhtiyaani maca Cawf bn Abi Jamiilata Alacraabi wa Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani, wa humaa hadda laba isku horan, saddex iyo saddex buu ka dhigay, hadda afar afar buu ku keenoo laba iyo laba ah. Haddaan isbarbar dhignaa Ibni Cawn, Cabdullaahi ibni Cawn ibni Artabaan, Ayuub ibn Abi Tamata Sakhtiyaani maca Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi wa Ashcath Alxumraani, labadan dambe iyo labada hore markaad isbarbar dhigto baad ogaanaysaa iyaguna in baabulmuqaarana ay marhayaan o ay kala tagayaan. Wa humaa labadan wadaadee dambe oo Ashcath iyo Cawf ah, saaxib Alxasan wabni Siriin, Xasan Al-Basri iyo Maxamed bn Siriin ardadoodii weeye. Kamaa ana bna Cawn wa Ayuuba saaxibaahuma, Ibna Cawn iyo Ayuubna waa ardadii Ibnu Siiriin iyo Xasan. Labada sheekhba waa la wadaagaa, annaguna xaggan ka soo gelayna, idinkuna xaggan ka soo gelaysa. Ayib, Ashcath iyo Cawf waa saaxibaahe Alxasan wabni Siriin, Ibna Cawn iyo Ayuubna waa saaxiba Alxasan wabni Siriin. Ayadoo sidaa tahay oo laba sheekh lawada nuugahayo, haddana ilaa ana albawna ay alfarqa, farqiga u dhexeeya baynahumaa bayna atalaamiid ama baynahumaa bayna bni Cawn, aanu celayagaa u dambeeyey, baynahumaa bayna bni Cawn wa Ayuub wa bayna haadayni iyo labadaa Ashcath iyo Cawf baciidun waa kala fog yahay buuri.
Fii kamaali alfadli, fadliga dhammaystirankiisa, wa sixati naqli, iyo soo guurinta fayoobideeda. Yacni marka la fiiriyo xagga riwaayada iyo xifdiga way kala tegahayaan. Ashcad waa nin saduuqa ama iqa ah, Cawfna asna waa nin iqa ah. Iyadoo sidaa tahay haddana Ayuub iyo Ibni Cawn ma gaadhaan buu ku yidhi. Maaha inay nimanka mastuuriin yihiin, la soco. Dabaqadii hore mastuuriin iyo iqaad bay. Huna waa maxay? Waa aqraan, waa tii naadirka ahayd. Aqraan way min xaysu athiqati waalcadaala. Ayadoo ay sidaa tahay haddana darajo saray marahayaan Ayuub iyo Cabdullahi bni Cawn. Laakiin Ashcaf Alxumrani waa iqa, Cawf min Abi Jumayt Alacraabina waa iqa, laakiin mid walba akhtaa iyo kharaa'ib buu leeyahay raggaasi. Laakiin nimankan Ayuub iyo Ibni Cawn waa ragga xadiidku fadhiistay, xadiidka baa nimanka dhalay weeye, dhagaxyo meel fafadhiya weeye. Marka waxaa lagaga tegay fi litqaan laa fi lxifdi. Ayib, saasuu ku yidhi fi kamaali alfadli laa fi asli alfadl. Kamaal buu ka cabiray. Xifdiga iyo itqaanka waan wadaagnaa, laakiin kamaal litqaani wa kamaal xifdi waad nagu dhaafteen. Sixatu naqli waan wadaagnaa, laakiin kamaalu sixati naqli baad nagaga tagteen. Marka daraja waxay dhihi jireen taxsiiniya ama takmiiliya ad dhihi jirteen oo kale baabkiisa wey. Wain kaana haba ahda Cawf wa Ashcathu hayra madfuuciina, kuwa aan loo diidaynin weeye, can sidqin aan laga difaacaynin, runsheegnimo fi lxadiid, wa amaanatin iyo aaminnimo cinda ahli ilcilmi. Labadan wadaadee Cawf iyo Ashcad waa niman saduuqiin oo ahlu amaana ah wa cadaala. Walaakina alxaala, laakiin xaaladdu waxaa weeye maa wasafna, waxaanu kuu soo tilmaanno, min almansilati ee min arutbati ah cinda ahli ilcilm. Waxaa lagu kala tegey buu ihi waa rutbada ay marayaan Ibna Cawn iyo Ayuub baa waxay ka sarraysaa darajada ay joogaan Ashcad iyo Cawf. Wa inamaa mahalnaa haaulaa'i fi tasmiya, waxaan kuu mithaaliyey buu ihi mastuuriin iyo jibaal lxifd, aqraan ku kala tegay fii kamaali alfadli waalcilm ayaan kuu mithaaliyey buu ihi. Waxaan mithaal u keenay inaad ku dayato ood ka dhimbil qaadato. So faqis calaa hada laguma dhihi jirin, faqis calaa hada wadaadaha fuqahada iyo nuxaadda iyo faqis calaa dalik. Huna waxaan u keenay buu inaan ku dhaho faqis calaa dalik, saasuu leeyahay. Wa inamaa mahalnaa, waxaan u mithaalinay buu ihi, haaulaa'i kuwa ayaga ah, afartii hore, lixdii hore cafwan, iyo afartii dambe, fi tasmiyati xagga magacaabidda wa tacyiin ayagaan mihaal ka dhignay, liyakuuna inuu noqdo mithaalku, liyakuuna tamhiiluhum mithaalintoodu inay noqoto buu simatan calaamad yasduru uu ka fulo can fahmihaa fahankeeda man duulkii habiya uu ka qarsoomay calayhi dushiisa ariiqu ahlilcilm. Waxaan u keennay buu i inuu ka dhuxul qaato oo uu ku qiyaas qaato oo uu ku socdo oo uu ku sargoosto, almiisaan asarfi uu ka dhigto ninkii culummada muxadiisiinta ariiqoodii fahmi waay iyo qaabka wuxuu kala fadilaan. Waxaa lagu dhihi xadiidu fulaanin asaxu min xadiidi fulaan waalqowl awalu arjaxu. Limaada? Wadaadduhu mayagaa iska sheegaya? Maya, raggay kala yaqaanaan. Aduguba hadda caamada Soomaaliya ee bani aadamka waa taqaana, war baa laguu sheegi, markaasaad dhihi yaa warkaa sheegay? Gaaris maalin dhoweydba waxaa ka dhacay masjid baa dumay baa ninku yidhi. Waxaa tiri yaa sheegay warkaas? Warkaa waan maqli lahayne, idaacadaha sheegi lahaaye, waa la wadi lahaa. Markaasaa li ninkii sheekhe baa lahaa ee ina hebel hebel ah baa sheegay. Waxaad dhihi ninkaas waa looga qaataan weeye. Ma ku dhiiran maysa inaad beeniso, maxaa yeele waxaa taqaanaa ninka inuu runlow yahay oo nin lagu kalsoon uu yahay. Mid tuugoo khaa'inoo beenaalo ah oo asagu wuxuu doonaa iska sheega, yaa warka loo tiri warkaa iga daawaad dhihi, intaan ku dhegaysanaya waqtiga dhumisay, inkaar baad qabta. Yani waxa dadku isku mid ma aha, dadku waa kala tegahaya. Ayib, marka miithaalka waxaan u keenay inaad ku sargoosataba ku liyakuuna tamhiiluhum simatan ay calaamatan wa aslan wa qiyaasan wa miisaanan yastur uu ka fulo oo uu ka noqdo can fahmiha fahamkeeda man duulkii gubiya bay bacdu nusa qoraya, laakiin habiya bimacnaa khafiya ayaa ka fiican. Man duulkii habiya uu ka qarsoomay cala dushi ariiqu ahlilcilmi baa ka qarsoomay jidka iyo manhajka. Ariiq huna wuxuu u jeedaa manhaj, manhaju ahli lcilmi, ahlucilmiga manhajkooda iyo dhaqankooda iyo fii tartiibi ahlihi, ratibidda ay kala ratibaan ahalka cilmiga. Isku darajo ma aha, hebel iyo hebel isku cilmi ma aha. Shaafici muxuu yihi? Leyth bnu Sacad afqahu min Maliki ila ana asxaabahu lam yaquumuu bihi buuri.
Maxaa Leyth ibnu Sacd waagi hore Shaafici ismaysa arag, aragti nololna muusan ku soo gaadhin, yacni la kulan lamuusan kulmin, laakiin nolol buu ku soo gaadhin. Maalik wuu yaqaano markuu Shaafici Maka iyo Xijaaz wixii yeelo dhammaysta oo asagii Ciraaq tegey. Maxaa Xasan Ashaybaani iyo raggii Kuufiyiin iyo Ciraaqiyiin bay soo niqaasheen. Cilmiga Ciraaq isagoo soo gacan mariyey, Xijaazna wixii yaallay qaaday, ayuu wuxuu yidhi Leyth ibnu Sacd oo Masar jooga aad ka gaadhid. Leyth baa dhintay qabla quduumihi Misra biqaliil, aad buu uga xanuunsaday Shaafici. Ardaydii Leyth buu la kulmay, cilmigii Leyth buu riwaayadiisi iyo fiqiyaadkiisi iyo masaa'ilkiisi iyo wixii o dhan buu arkay. Aad buu uga xanuunsaday in Leyth u dhaafay. Intaan Maalik ag fadhiyay inaan Leyth soo aadi lahaa baa ii dhaantay buu ii. Waagi dambe waxaa laga hadal Khaalid oo uu yidhi alleythu afqahu min Maalikin ilaa ana asxaabahu lam yaquumuu bihi. Leyth ibnu Sacad baa ka aqoon badan buu ihi Maalik, laakiin Maaligna xer buu helay iyo tol, Leythna tol la'aan baa ku dhacday buui. Wadaad Shaafici min asxaabi alwujuuha wuxuu fadhi jiray meel Daynuur la yidhaahdo, Daynuur Abulqaasim. Waagi dambuu Baqdaad yimid. Baqdaadna wadaad kaloo faqiiho Shaafici ah haystay. Ninkani marka Baqdaad fadhiya ee caasimadda fadhiya islaamka ayaa caan baxay oo dal iyo dibadba, mashriqi maqribba sheekh ka noqday. Waxaa ka fiqi badan oo fanniga ka yaqaana Abulqaasim oo Daynuur fadhiya. Waagii dambaa Abulqaasim Baqdaad yimid, majliskiisiibaa 1000 faqiih baa soo fadhiistay oo mucamamiin ah. Abulqaasim baa la dhegaystay. Waxaa la yidhi Abulqaasimi wadaadkii kale Abulxasan ahaa mise wuxuu ahaa Abu Sahl Asacluuki, ya waxaa la isku baaba maa ninkanaa ka aqoon badani. Markuu noqon hayay ee la sagootin hayayba waxaa ardada ku yidhaahdeen, sheekhow, adaaba sheekha annaga iyo ninkii imaamka ka aqoon badane, magacaadi muxuu u soo bixi waaye oo adugu maxaad laguu sheegi waaye, wax ku sheegay maxaan u weynay? Wuxuu yidhi aniguna Daynuur baa ila hadhay, sheekh hebeena Baqdaad baa soo saartay buuri. Aniguna tuulaan fadhiistay markaasaan lugo'ay buuri. Ninkana caasimad buu fadhiistay markaasuu soo baxay buuri. Waa runtii fuqahadii Shaaficiya ka dambeey markay waxay dhaheen waa runtii, rag labada nin isku mid ma aha. Aroor meeluu maray ninkaasi 10 maalmood ma mari karay dhaheen, isku baab ma aha. Afqahu wa aclamu min xaysu alfiqi waalxadiidi fi jamiici alwujuuh, laakiin ninkanaa helay suuq. Maxaa jiray? Tuulooyinkan lama fadhiisto, tuulooyinka waa lagu baaba'aa, way kula hadhi. Waxaad noqonaysaa lax dhukan col iyo abaarba moog, wax daalay baa ku soo gaadhi. Meelaha baasha lagu qaybsanayo ee caasimadaha meelahaasa laga dhowaada. Warkii waad fahanteen bay ila tahay. Hadda wadaadaha Soomaaliya culummo u ah, Soomaaliya waxaa culummo u ah inta idaacadaha fadhiisata. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Haddaan ka badbadin hayana waad qaban kartaa, ilaa hadda cisho ma sugayna waa la isqaban karaa. Yacni waxay dhaheen wadaaduhu alcaalimu cinda alcawaami man sacida almanaabira wahaza alacwaad. Caalimku caamo caalimay u yaqaanaan ninka mimbarka fuula, tiirarkana gilgile ee saa yidhaahda, ittaqullaha ayuha annaas yidhaahda, ninkaasay caalim u yaqaanaan caamadu. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Haddaad laakiin caalim isnacay oo faqiiha oo iska asturan oo miisna aan garaacaynin, kursina aan gilgilayna aad tahay, cid ku ogaanaysa ma ay jirto. Warkaasoo ma taqaanaan. Soomaalida way yidhahdaan, waxay dhaheen haddii lagu sheegana isa sheel, haddii lagu sheegi waayana isa sheeg. Haddii Soomaalida ay ku bumbuuniyaan, dhegta ku qaadaan ay ku wadaan, waxaa tahay niman sidaa miya, tawaaduc baa lagaa rabaa. Haddii kan lagu baksiyo madax lagaaga istaagana, war maxaad ii moodeen dho raggas ka dhici. Yacni muhiimaddu waxaan oga jeedaa, waa kaftaba hayaay, waxaan oga jeedaa Soomaaliya waxaa culummoa inta u fadhiisata idaacadaha. Waxaa laga yaabaa ninka idaacadda la keenay kuwa 10 ama 30 ama 100 ka aqoon badan kana diin wanaagsan inay dhooban yihiin, laakiin idaacaddaas hadda la iska hagahayaa. Saa darteed wadaadihii Soomaliya waxay ku dagaalamayaan sidii shaashadaha looga muuqan lahaa baa hadda xarbigu halkaa ka socdaa. Qolyaaba waxay sameen waagi dambe idaacadaba iyagu xidheenba, intay lacaga siiyeen bay annaga uun mooye cid kale kama hadli karto. Kuwaadda Ingiriiska fadhiya oo ummadda Soomaalida rogay, mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdee, ayaaba iska jira. Waxay doonaanba iska fatwoodaan, gaalnimo iyo diin darro iyo fisqi iyo xumaan bay fatwoonhayaan. Hadda mid baa Isliiba Nairobiba joogo hadda marahaya, intuu gabdho qaqaaban garabka soo qabsaday, sarwaal gaabanna soo qaato, iyo wuxuu leeyahay mar hadday idinku khamrada ayna nuugaynin, Islaantana aydan fuulaynin, waa fasaxantihiin. Waa sheekh Soomaaliyeed, waa joogaa, asaguna islii buu joogaa. Baashu marka way fara badatay. Kaa haddii la iska lalaadsho oo la qabtana, waxaa weeye ciidan baa u dagaalami oo reer baa u kici oo waa la xisaabtami oo baashu bangaani bay tegaysa, bal inay dhaaftaaba laga yaabaa. Muhiimaddu waxaa weeye manhajka culummada baro. Man qabiya calayhi ariiqu ahli cilmi, ay manhaju ahli cilmi fii tartiibi ahli, ahlkiisa sida loo kala hormariyo ee loo kala ratiibo ee loo kala dhigo fiihi fi lcilmi, falaa yuqasaru, lala hadhin mahayo way birajuli alcaali alqadri. Taqsiirku waa in lala hadho oo lala fadhiisto. Falaa yuqasaru, lala hadhi mahayo, birajuli alcaali alqadri, ninka darajadiisu ay sarraysay, can darajati laga hoos dhigi maayo, la bahdili maayo, la baksi maayo. Walaa yurfacu, kor loo dhigi maayo, mutadicu lqadri, nimankay sharaftiisu hoosaysayna ay dhulka taalayna, fi lcilmi, min jihati alcilmi. Ma aha inaan nasab uu ka hadlayo sheekhu, nasab iyo abtir kama hadlaya, wuxuu ka hadlaya aqoonta diineed. Mutadica qadri fi lcilmi fowqa mansilatihi, darajadiisa meelaan ka ahayna la geyn maayo. Nin walba booskuu leeyahay hala dhigo wey, nin walba booskuu leeyahay hala dhigo. Wa hada huwa alcadl. Ayib, wa yuctaa, waa in la siiyo ama waxaa la siin kullu dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba, xaqahu, xaquu leeyahay la siinaya. Wayunazalu, waxaa la dejin, mansilatahu, booskiisana waa la dhigahaya. Waqad dukira, waxaa laga sheegay can Caaisha radi allahu tacaala canha annahaa qaalad, inay tidhi: amaranaa rasuulu llah, rasuulka wuxuuna faray, an nunazila ama an nanzila annaas, dadka inaanu dejinnoon dhigno, manaasilahum, boosaskay kala leeyihiin. Xadiidkaas Abu Daawuud buu ku yimaadaa. Waxaynu ku soo marray 4842 fi Sunan Abi Daawuud. Waxaa kaloo soo saaray Abu Yacla 480, 4826 musnadkiisa. Waxaa soo saaray Ibn Abi Caasim fi Zuhd raqamka 90aad. Waxaa loo tiriyey Bazaar fii musnadihi. Bazaar musnadkiisa qismiga Caaisha lama taabicin, laakiin Alimaam Nawawi iyo Qurtubi way u tiiriyeen, weliba hadalku dabadhigay soo guuriyeen. Bayhaqi baa wariyey fi aadaab alkabiir 244 min turuqin bay a'immada xadiidka ku wariyaan, can Yaxya ibn Alyamaan can Sufyaan Athawri can Xabiib bn Abi Thaabit can Maymuun ibn Abi Shabiib Alkuufi can Caaisha. Ariiqaasuu ku yimaadaa. Ariiq labaad buu leeyahay xadiidku oo min ariiq Athawri can Usaamata bni Zayd Alleythi can Cimraan ibni Mikhraaq can Caaisha. Labada ariiqba waa mursal. Ariiqa Maymuun ibn Abi Shabiibna can Caaishana waa munqaic oo Maymuun ibn Abi Shabiib lam yasmac min Caaisha. Ariiqa labaad ee Cimraan ibni Mikhraaqna asaguna can Caaisha lam yasmac. Labada ariiq waa mursalaani, ayib, ama waa munqaicaan isxoojinaya. Xadiidku lafdigiisiiyo macnihiisu wuxuu ku yimaadaa min xadiidi Jaabir wa min xadiidi Mucaad ibnu Jabal buu ku yimaadaa. Axaadiidaas iyo maraasiishaas faahfaahintooda waxaad ka muraajacayn kartaa, intaan arkay waxaa ila qiimo badan Alxaafid Asakhaawi kitaabkiisa la yihahda Aljawaahir waaddurar fi tarjamati Ibni Xajar, mujaladka koobaad, safxada 55aad, maktabaduu yaalla, waa ka heli kartaa. Alimaam Xaakim kitaabkiisa Almacrifa fi culuum alxadiid wuxuu xukumay xadiidku inuu saxiix yahay. Alxaafid Asakhaawina bacda takhriijin mutawalin mufasal wuxuu xukumay xadiidku inuu xadiid xasana yahay. Xadiidku waa xasan min xayu daraja, sida raajixa xadiid xasana weeye, laakiin alimaam Muslim lidiqatihi wa imaamatihi wuxuu kugu sheegay xadiidka inuu yahay xadiidkay fare ku gudan tahay. Waqad dukira buu ku yihi can Caaisha, waxaa laga sheegay, lianna labada ariiqee Caaisha ka yimaadaba waa ariiqaani munqaicaani, saasuu u cileeyey. Min xayu lmatni marka la yidhaahdana, shawaahidiisa iyo maraasisha marka la isu geeyo, xadiidku waa xasan. Go'aankuu qaatay Sakhaawi baan ila xoog badan, waalcilmu cinda Allah. Fi lmaqaasid alxasana wa fi ljawaahir wadurar buu ku taxsiniya, laakiin baxdiga mutawalka ah halkaasaad ka helaysaa. Alxaafid Ibnu Salaax Siyaanatu Muslim wuu naqdiyey, Muslim buu naqdiyey, oo wuxuu leeyahay Imaam Muslim inuu yidhahdo waqad dukira khata weeye. Maxaa jira? Xadiidku wuxuu ka yimaadaa min ariiqi Maymuun ibn Abi Shabiib can Caaisha. Maymuun ibn Abi Shabiibna wuxuu soo gaadhay wax ka wariyaba Mugiira bnu Shucba Athaqafi. Mugiira bnu Shucbana wuxuu dhintay qabla Caaisha, Caaisha dambayse. Haddii marka Maymuun ibn Abi Shabiib uu Mugiira wax ka maqlay wa huwa qad maata qabla Caaishata, Fakayfa Maymuun can Caaisha buu ihi. Marka Muslim waxaa lagu yaqaanaaba inuu ku kaaftoomo bilmucaasara waalidraak. Maymuun iyo Caaishana waa is soo gaadheen, waa ina mucaasareen. Qasab marka ma ahahee inuu raadiyo hubuut samaaci, samaaci Maymuun min Caaisha, lianna Muslim yaktafi bilmucaasara. Xaqiiqatanna waxaa weeye Maymuun iyo Caaisha nolol bay isku soo gaadheen. Limaada? Mugiira bnu Shucba oo Caaisha ka hor dhintay ayuu wax ka maqlay oo ka wariyaa. Maymuunna mudallis ma aha. Mar hadduu Caaisha soo gaaray, xadiidku waa saxiix calaa shardi Muslim buu leeyahy. Markaasi Ibnu Salaax waa naqdi culus, laakiin naqdigaasi waxaynu kaga jawaabaynaa waxaa shardi ah markaan leenahay Muslimna uu ku kaaftoomaya bilmucaasara, sheekha iyo ardaygu inay nool isku soo gaarheen ayagoo wax kala qaadan kara. Shardina aysan ahayn cinda Muslim inaad sheekha la kulantay. Waxaa shardi ah oo meesha ka maqan, wadaadkuna uu ka tegay markuu naqdinaya Muslim, waa in imaam min ala'ima uusan caddaynin bicadami asamaac, bicadami asamaac. Maymuun wuu soo gaaray nolol ahaan Caaisho, laakiin imaam baa wuxuu caddaynayaa hee maca idraakihi licaaisha annahu lam yasmac minha shay-an. Abu Daawuud baa caddeeyey fii sunanihi. Waxaa kaloo caddeeyey Abu Zurcat Araazi, cafwan, Abu Xaatim Araazi. Ibn Abi Xaatim wuxuu uhi: wasu'ila abi can Maymuun ibn Abi Shabiib can Caaishata amuttasilun baa la yidhi, qaala la. Yani Abu Daawuudna waa caddeeyey, Abu Xaatim Araazina waa caddeey, imaamaani min a'immati alxadiid waxay caddeeyeen bicadami asamaac maca hubuuti almucaasara walidraak. Marka Muslim iyo yaa garle? Ibnu Salaax, Muslim baa garleh. Xadiidku marka waa saxiix min xayu alriwaaya, min xayu sanadna inqiaac baa ku jira. Saasuu marka siiqatu tamriid oga cabiray. Maca idan nabigu wuxuuna faray inaan dhigno nin walba mansiladiisa. Sababka xadiidkuna waxaa caddeeyey riwaayada Abu Daawuude. Caaisha waxaa soo maray miskiin tuugsanhaya, markaasay kibis bay jab kibis bay gacanta u saartay, ama xabad canjeera ama rooti bay siisay. Wuu iska tegay, meelahaas kusoo ruuga, iska dhaqaaq. Mar dambe haddana waxaa soo maray nin haybad leh oo shaaximan oo quruxsan oo dhar fiican qaba, xaggana baahan oo tuugsanaya. Waxay tihi: soo xareeyo, guriga meel ka fadhiisiiye, quraac fiicanna siiya. Waxaa la yidhi: Caaishoy, midna gacantaad u saarto wuu la orday oo sarsarkiiyo dadab ku orday, nina waxaa tidhi meel hala fadhiisiyo, hala maamuusee. Waa sidee baa la yidhi, siyaasaddan maxay ahayd? Waxay tihi: Nabi Allahna faray dadka nin walba booskiisa inaan dhigno. Ninkan miskiin iska ordahayo oon dan ka lahayn oo iskaba qaawan oo hadduu muxuu ahaay bannaan wax loo dhigay haddii cara loo danba aan ka lahayn bu ah. Ninkan nin xishoonayo waayeel odaya weeye, isha isdaba dhigahaya in la yar asturo, si fiicanna wax loo siiyo bay diintu sheegaysaa bay tiri. Nin walba marka qaabkuu yahay waa in loo ixtiraamo wey. Waxaa laga hadlayaa nin walba booskiisa inaan dhigno waa axkaamta akarkeeda, laa kullaha, laakiin wadiica iyo shariifka, sayidka iyo muxuu ahaayey saariqa way siman yihiin fi lxuduud. Axkaam alxuduud markaad marayso, nin walba royal family nin ka dhashay iyo ninkaad leeda waa laangaab iyo kaad ku hayso waa midgaan iyo kaad leeda waa ina Sayid Saadaad, waxoo dhanba taxta xukmi illaahi waa maxay? Fi lxuduud waa sawaa. Haddii kale waa la halaagsamaya. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa baabka ixtiraamka iyo taqdiirka iyo darajaynta iyo sharifidda. Ayib, masalada marka waa akariya ma aha, kuliya ma aha. Maca maa nataqa bihi lqur'aan, iyadoo lala qaba buhi xadiidka waxaa taageerahaya maca maa nataqa in ruux walba darajadiisa la dhigo oo ruwaadda say u kala sarreeyaan loo kala hormariyo, nin walba xadiidkiisa darajadu muta la siiyo oon isku mid laga dhigin. Xadiidkana waa caddeeyey maca maa nataqa bihi lqur'aan, qur'aanku wuxuu ka hadlay lala qabo min qowlihi tacaala: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Wa fowqa kulli dii cilm, mid walbo cilmi oo saaxiiba dushiisa waxaa ah caliimun, cilmi badan asaa ka sarreeya. Yani ninka nin walboo cilmi leh nin baa ka sii cilmi badan weeye. Idan Ilaahay fowquu ka cabira. Marka altacbiiru bilfowqiya yadullu in daraja dadku uu yahay, dadku inay darajaad iyo rutab ay yihiin oon la simi karin. Facalaa naxwi maa dakarnaa, kaanu soo sheegnay ama wixii aan soo sheegnay oo kale oo min awjuhda aan wax ku alifayna. Awjuh waa maxay? Itqaanka, xifdiga, cadaaladda, fadliga, howlahaas ka hadlay, awjuhda ka hadlay waa intaas.
Yaa nu'alifu ku alifaynaa maa sa'alta waxaad i weydiisata min alakhbaari akhbaarta ah ka timid can rasuulilaahi ka timid. Fa amaa maa bal halkaa inoo jooga. Hada bilaahi atawfiiq.